Dee aynu isku waddanka nahay ayaad aad imika u hadal qaadeen. Anugu hadda Ingiriiskan joogaa, mid Dhulbaahanta oo hardline ha oo aanu maalina isku afdhaafnay arrintaas Somaliland iyo Xamarta ay tegeen. Ninkii unbaa imika malaha saacad ka hor bay ahayd unbaaba igu soo booday, "Congratulation, congratulation, master." Oh, war maxaa dhacay, garaad? What happened? Soo inagii hore isku dilnay.
Inaa lilah.
Marka kelmadii ugu yidhi haddaan kaga imid, wuxuu yidhi, "Waryaare," intuu dhegtiisu intuu iisoo dhoweeyey ayuu yidhi, "Waan soo soconnaa." Weliba hardline buu ahaa, Ingiriiskaanu wada degannahay, weliba waan isku afdhaafnay. Waan yaabay maanta caawadaas ahayd. War maxaa jiraan ku yidhi, war Xamar waxba ma jiraan buu yidhi, gidaarkaanu soo taaban.
Runtiisa inaa Cali Khaliif dadkani eeg caqli ma leh. Cali Khaliif Dhulbahanta nin ka yacni ninkii ugu tacliinta badnaa ee wax bartay Cali Khaliif buu ahaa. Cali Khaliifna Xamar intuu gunta soo taabtay bay waxay tahayba uu soo ogaado inoo yimi, wuu sheegay waxa jira. Yacnihi caqli nin ku dhaama iyo aqoon nin ku dhaama ma lahayn. Nin siyaasiyana wuu ahaa. Mid ka horeeyana kama dhalan, mid ka dambeeyana ka dhalan maayo. Runta haddaynu isu sheegno. Marka aad baad u mahadsantahay. Iimaanayay caaye ma habriija jabanta ahaa.
Mee waa sax Ku socdo, waan idin dhegeysanayaa.
Iimaanay ma habriija jabantaa bay caaye, habriija jabantahaa. Saaka salaadii subax markaan tukaday baan soo hoos maray, markaasay anigii cay igu bilaabeen iyo Maxamed Kaahin cay ku bilaabeen, nac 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 nac. Haddaba waan ag maraya, anigaa laygu dhaga hadlaya, laygu dircaaya iyo reerkii dee aan ka soo jeeday dee. Dabeedna anna galabtan xoogaa yara nacnac yidhi.
Oo adigu ma qolka Afrikaa tagtay markaa?
May, maan qolka Afrika maxay igu wataa? May, qolka Afrika de waan tegi karaa. Afrika nin wanaagsan buu iskaa, nin yaroo jilicsan oo miskiina weeye, laakiin maba tegin, mabaan ogeyna. May, qolka Caabiyi qolkayga markaan soo furayna dee waan ku uri habraa jajabantay, anigu qaad ma hayo, ha igu waalanina. Haddii cabaar baan iska yar nacnac yidhi.
Meeda waa qoladii xaarkeeda walaaqanaysay unba halkii walaaqanaysay dee, qurunkeeda qurunkoodii walaaqanaysay dee, wixii kala dhuraysay qolka Afrika. Laakiin waabuu qabtay isagu iyo wuxuu ku yidhi, "No, no, no. No. Halkan maasha Allah laguma caayi kara," buu yidhi.
Hadda Afrika waa nin odayo dee, waa raggeedii.
Wuu ka diiday, laakiin dee intii la dhex marsan karaya waa la dhex
Maxaa anigu ninkii ina dirdir baa waddanka la keenaya ma?
Mawdka gal inaad waan ku siin, inaad mawdka gal waan ku siin doonaa.
Waarina dowdar waa Somaliland daro wuu imanaya, maxaa ka bedeli kartaan? Iska geli muudka.
Ah, inaadeer Afrika horta
Habraha ku haystaa maxay haayeen? Maasha Allah, meel kasta waa laynagu waashee.
Inaad habra xaarkooda ku fadhiyo oo haddii bidikeed leeyahay jajaban oo Muuse qaadka siin jiray ila runta inaan hadda runta haddaan sheego, runtu dee ceeb ma aha. Oo markii Muuse dee haddii midkii xilkii ka giddi balwad bay wada leeyihiin. Waan soo baray, waa naagii ayaantii maaragtay ayaantii lahaa waanu mudaharaadaynaa dhuusada baca jacdaana hayay, ma garateen? Giddina waan soo wada ogaaday. Waxa qaba qaar Ciisaa qaba, qaar Canfar baa qabta, qaar Dhulbahantaa qaba, giddigood waan soo wada ogaaday, both of them.
Dee maasha Allah, maalin dhaweeto mid baa noo yimi, wuxuu ku leeyahay adigiyo maasha Allah sawirkiina la doondoonayaayo. Waxaa la yidhi berigii hore ee ay maasha Allah iyo iyadu ay sidan jireen kililka shanaad calankiisa ways yaqaanaano, meelun baa laga soo wada helaya. Waaban yaabayba. Soo sawiradeeda maxay ku falayaan? Sawiradeeda maxay ku falayaan? Dad nolol haysa inaad waa dad nolosha ka dhacay, maaragtay. Qofku markuu nolosha ka dhaco qofku iska doondoonaya. Bal sawirkayga xitaa haddaan kuu soo diro muxuu kuu soo kordhinayaa? Maantoo dhan kuwii hore caayi aad caayi jirteen kama duwanaanayo, waa la caayayaayo, naagtan waa sidan sidan kale. Inaad marka social mediaha lasoo galo marka hore dhexda lasoo xidhaa, laakiin haddii dhinacii loo jeesto baad u jeesto, horta qofku ma mashquulo. Anuu marka qofku meel waxaan ku mashquulaa.
Waama Yaabanahay inankaasaa iisoo qoray, adiguba xukuumadda tahay, maxay kuu haystaa? Wax allaale waxay ii haystaan ma garanayo.
Exactly.
Bal waxay kuleeyihiin caqli xumadooda. Annaguna shalay adeerku muwaadin baanu nahay, adiguna adeerku muwaadin baa tahay. Oo anigu adeerku muwaadinka shalayna Muuse Biixi baa haystay, anigu inaan u hiiliyana shardi bay igu ahayd. Iminkana anaaba sharaftiisa ilaalinaya, sababtay afkii aan shalay ku difaacaya inaan ku caayo waa xaaraam. Anigu ma ihi yacni qofka yibirka ama midgaanka ah ayaa afku shalay cid ku caaya ku ammaanay, haddana cid ku caaya.
Afkan wallahi shalay Muuse ku ammaanay inaanan dib ugu caayay. Haddii baydikeeda
Dee me macay buu leeyahay walaale madaxweynuhu, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland weeye, ma macaybaa buu leeyahay.
Maya.
Midda kale walaalo, naagahan
Mee waxay inanka ahayn u caayeen, waxay saadaan Muusaha cayda, anna Muuse dee caayi maayo, anaa ka horeeya naagaha.
haa dee ina Muuse Se adu caaysa adigu Muuse, adigu ma qof wax kala garanayo caqli Ilaahay siiyey baa too sharaf
Anaa isleeyahay dhiiqo geli, aniga ma dhiiqay gelin karaa?
Qof sharaf laa tahay, ma jajabanada iyo dadka xaarkooda walaaqanaya badawcadu ku bargo'een baad adigu la sheekaysanaysaa 24-ka saac. Ilaahayna way ka furteen iyo islaamkiisa. Qof 24 an waris aqal u furan yahay oo dad islaama ku taagan oo caayaya, waxba afjeexa, waxbaa kana sidaasaa weliba lagu sheegtaa ina wax la bartay. Wax la bartay ma jirta. Waxa la bartay qurunka iyo qashaabiirka iyo badeecadaha iyo qaadkaa la bartay. Wax allaaliya wax kaloo la bartay ma jirto. Soo maad garan? Markaa in adeer waxba laga bedeli maayo. Hadalhayntuna waaba sharaf markaa tahay cid horu maray. Haddaad aragto cid la hadalhayana waa cid la gaari waayo. Marka waxaanu leenahay ku socda baanu leenahay, ku socda, ku socda. Hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horu maray. Marka waxaa ha u joojinin adeer, ha u joojinin meelahaasaa.
Mee waxaaban soo yaabay.
Oo marka yaa marka
Maasha Allah, ha u jooji wallahi iyo bilaahi heedhe naaku gaadhi weyda baa ku rag baa ku daba socda naagaa iska daada.
yaa la horumarinaya, ma Musabixi baa markaa mise ina kale?
Wallahi wallahi wallahi.
Anigu waaba yaabanahay. Anigu midna ma ihi ka markii anigu imka labada nina midna ka degay, midna ka kacay, midna waxa lee jooga, midna ka degay.
Ina Kaahin ba ka hadlaysaan mise Musabixi baa ka hadlaysaan? Allah
Inaan way ii siman yihiin wallaahi, labadaa ninba way ii siman yihiin.
Yaa ka hadlaya dee magaa laga hadlaya qofkan muxuu ka hadlaya isaga?
Kuma sinaan karaan, kuma sinaan karaan nin raac.
Waaryaahe naga galmuudka noo muruqyo weynaana doqonyow.
War waxaad jilicsan tahay maxay ahayd?
Muxuu ka hadlaya?
Ma qof caadiga raac de, ma Musabixi baad taageersan tahay mise Maxamed Kaahin?
Waa doqon dee, waa kuwa waa kuwa kaa qunuuda dee, waa kuwa kaa qunuuda dee, waa laga roonayaashaa dee, kuwa maaragtay
Ii kaadi, ii kaadi iimaane.
Haye haye.
kuwa naagaha kaa qunuuda weeye.
Anigu anigu dhegayso. Anigu eeg eeg eeg, inankow magacaaga eeda garan maaye. Anigu Muuse Biixina madaxweynenimaan shalay ku taageerayay oo aan qarannimada kula ilaalinayay. Cirana qarannimada madaxweynenimaan ku taageeraya oo qarannimada kula ilaalinaya. Ima kala xigaan, waa laba nin oo reer Sheekh Isxaaqa iyo ninkii kasta ee madaxweyne noqday reer Sheekh waa fardul cayn inaan ku difaaco.
Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi way isqabteene, keebaa taageersan tahay inaad runta sheeg waxaa.
Waa doqon dee.
Oo
Doqonnimadu
Waar bahal waar bahal
muruqmaal buu kusoo qoran lahaa isagoo meyda miyuu gacan yar soo dhigan lahaa hadduu nin raga yahay.
Waar bahalkan muxuu ahaa ina soo galay? Muxuu ahaa?
Dee waa doqonka inaade, waa doqomada dee, naagaha halka yar wax ku caytama dee Waa kuwa ujibiya sacabka u garaaca dee.
Waan ka dabageenaya waryaahe. Ninkaaga cudurka la socdow. Ninkaa cudurka la socdow.
Waa waa waxa dumarka isku dira, dumarka waa badhnaagood
Haa, hablaha soo dhex gelin.
Inanka uu ka ayara aamusa inanka.
Waar ninkaa nacaska ee hablaha soo dhex gelayow, sheekadaa ka hadh. Annagaa Kulmiye ah, ninkaa Musabixina dee annagu adeerkayo waan iskugu dhownahayba. Maanta Maxamed Kaahin baanu wadanaa. Kulmiye waa mid keliya, reer Sheekh Saxaaqna waa isku mid. Qolka ha la iman cudur xun oo aad wax kala qaadaysid. Laba haliyey bay haayeen Muuse Bixiyeyna Kaahin. Muuse wuu tegey, waanu dhammaynay. Maantana waa Maxamed Kaahin. Haddaad Habar Awo tahay, dib u dhac. Annaga hoggaanka Habar Awal u haynaa. Nacallaa kugu yaala soo qabsan meeshan.
Mee waad mahadsantahay inaadeer arrintan. Mee hore inooga sii daa inaadeer. Waxaa jira naaga faqash qabo oo reer Sheekh Isxaaq isku dira.
Ku so
Hadda eeg hadda.
Maasha Allah.
Ah,
Walaal, kelmad ma odhan karaa?
Waad odhan kartaa. Naaga intaan idhaahdo, waxaa jira naaga faqashtu qabto oo reer Sheekh Isxaaq isku dira oo reeraha reer Sheekh Isxaaq caaya. Marka anagu naag faqash qabto oo Ciise qabo oo Canfari qabto oo Dhulbahanta qabo, Ogaadeen qabo, wallahi inaan reerka iyaga nagu diraynin. Ku soco een.
Ha, maasha Allah walaal, horta aad baan kuu salaamayaa. Horta hoostan anigu idinka dhegdhegeystaa inta badan dadka TikTok aad soo gala mahi, laakiin markaan soo galo qolkaaga nimaadaa. Dad waxaa isugu yimi well educated ah oo maskax leh oo open minded ah, adiga hadday tahay iimaan dhammaantiinba ee bisinka. Runtiina dee wax baad ka hadashaan caqligala, ama maraad mucaarad ahaataan ama ha ahaanina ama maxaafid ma ka ahaydeen, mar walba qolkiina waa qolalka maaragtay ugu sharafta badan. Waxa kaloo cajiib oo yaaba, warkaahina waa mujaahid, Muusena waa mujaahid. Dadkan hadday SNM wuxuun ka garanayaan qiimihii SNMta ama sharaftii SNMta ama wanaaggii SNMta, horta nin SNM ah afkooda kumayba soo kala qaadeen. Hadday ina garanayaan xurmada inaga mudan yihiin SNM. SNM waa nimanka dhaliyey maanta halka aynu taaganahay maanta. Kaahniya baa ka mid ah iyo Muuse. Muusena sharaf buu lahaa, sharaf buuna ku tegey. Kaahina sharaf buu ku joogaa. Cabdiraxmaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel wanaagsan buu oo raggii hore meeshay inoo waday. Marka hadba qof doqona oo aan waxba garanaynin ama jaahila ama illiterate weeyaan dadkani. Dad wax bartay maaha, dad caqlila maaha, dad historyga SNM haya maaha. War nimanka kan Madaxda Somaliland, they are one, hal mid bay ay ku yihiin, maaragtay, ku midaysan yihiin. Yes, mucaarid baa leeyahay. Waddamadaynu joogno dowladu ma dhaqaaqdo wadaad mucaarid. Annaga waxaan haystaa laba group oo labadan inta badan ku loolama waa Labour iyo Liberal. Haddaan imika Labour baan haystaa, haddaan Liberal aanu ceebaha sheegayn, xumaanta sheegayn dhinaca, dee waa in mar walba la istoosiyo. Mucaarid meaningkiis waxa weeyaan la istoosiyo oo muxaafidka wuxuu ku khaldan yahay la sheego, wuxuu ku wanaagsan yahay la garab galo. Marka walaala ha u joojin adigu. Waxa weeyaan waxay kugu xoqxoqayaan Kaahin waa Muuse wax ka sheeg. Muuse dee wax laga sheego uma qalmo. Madaxweyne sharaf leh oo marka horena wadanka usoo halgamay, marka dambena soo hogaamiyey weeye. Marka guriga gobonimo intiinan maskaxda badan ee maaragtay well educatedka ah halkaa ka wada, hala qasanina dadkan iska illiterateka ah. Aanan ka baxayna.
Ma waad mahadsantahay inaadeer, laakiin dadkan aytam ayaa doonaya inay cay usoo jiidaan.
Exactly.
Ha, cay bay rabaan inay usoo jiidaan, laakiin walle annaga naga heli maayo. Laakiin waxay heli doonaan qaar iyaga kuwa la uunsanaya ah oo haddee baydikeeda sidii kuwa hore oo iyaguba caytami jiray oo aan ogaayo iyaga la mid ahay oo sidaa reeraha waagi. Horta qofku maalin wuu xanaaqi karaa, reer wuu maagi karaa, cid wuu ka inkasta oo dee inaad reer caydo ama reer maagtaba ay qalad tahay, laakiin dadkan dee jaahiliinta ee baraha bulshada jooga maalin iyo laba dee reer haddii xitaa way kaaga dhici kartaa. Laakiin haddii aad waagii cinde alle ka baryaba reer islaameed ama qof islaama saaraato, waa mid subxaan Allah. Midda kale waa xanuun, waa xanuun. Marka dadka noocaasa qaar hore oo saa ahaa baanu aragno, xitaa reerkii bay ka saareen say isu caayeen. Hadda iyagay ka mid ahaayeen, wallahi reerkii bay ka saareen. Waxay reerkaba maahee odaygaa lagugu magacaabaa kumuu dhalino, waa kaasoo saasaa tahay. Kuwaana waxaynu inagoo halkan joogna waxaan ogaan doonaa kuwaa iminka reeraha caaya waagii cinda alle ka barya reero shiikh iyo shariif bale caayaya, iyagoo ayaan dhawood iyagu gudahooda ayaan dhow iska haystaynu arki doonaa. Hadday ma dheeraato, hadda ma dheeraato. Aniga la iimana waaxyoodo sida wax noqdaana bal waan arkaa. Ilaahay igu ogyahay berigii reer wadan dee saa isugu buuqayaan baa waxaan idhi cidda mucaaradi doonta baan idhi Cabdiraxmaan, cidda mucaaradi doontee ugu horeysa waxaan ku idhi waa dadka uu wato ee xusbigiisa ah. Sababtu tahay qaab qaldan bay u fekerayeen markii ay ii muuqanaysay, iyagii baa dadka ugu soo horreeyey. Iminka kii maanta adduunka wuxuu samaynayay, kii odhan jiray jiirhkaygii, maanta wuxuu samaynayay intuu odaygii iyo ninkii Nataahiyow sawira si ka soo dhigay ayuu odaygii Ciro wuxuu ka dhigay in masaasad la siinayo oo masaasad la siinayo oo calankiina uu kusoo duuduubay reer Banu Israa'iil.
Waa arkayay kaasi, laakiin qof nin ragoo iyada waxba laakiin halka ka odhan maayo.
Ha, saasuu kasoo dhiga. Yaab, waan yaaba, ma garata, waan carray. Wallahi waa laysoo diray, qof baa xitaa luuqa laygu soo diray, haysoo dirina baan ku odhi. Yacni waa kuwii shalayto na lahaa xusbi baanu nahay ee waxay doonaan sameynayay. Waa dadka noocan. Kuwa maantana everyday reeraha saaran. Sababtu tahay haddaad marka horeba dulmi ku soconaysay oo aad dulmi cid ku eryanaysay, hadhowta waxle intii maxaa le intii xaqdarro ku yeeshay xaq lay ku celowda. Wallahi ayaan dhow waxaynu arkaynaa haddaynan dhiman baraha bulshada iyagoo isku haysto iscaayi oo naag naag iyo qof qof iyo shaqsi shaqsi isu caayaya. Ilaahay baan ku dhaartay, lacagay isu haysteen. Hadda kuwan imika kooxdan imika halkan tumanee dadka cayda, kuwo koox lamida koox ay isla caytami jireen waatay kala yaaceen ee lacaga xitaa laysu qabsaday ee wixii la doono ee la yidhi foom baan kuu soo diray ee rag ay gashay ee wax walba waan ogaa, waxaasoo dhan waan la socday. Iminkana waxaynu ogaan doonaa kooxdaa maanta dadka caayasa ee ragga madaxda caayasa ee reeraha caayasa, shiikh iyo shariif yabale, ayaan dhow suunoo layta iyagoo iscaayaynu arki doonaa. Marka arrintaa hore inooga wada ku socda.
Noqda inoogu noqda siyaasaddii wax cusub maanta. Cabdiraxmaan goormuu imanayaa? Waynu aragnay in shahaado sharaf la siiyey. Dee wixii iska cabaadaya ha iska cabaadaan. Qaar badan baan hoosta ka dhagaysanayayo oo reer Xamarkii baa inagu lisayaa. Marka adoo reer Somaliland ah haddaad tirahdid waan kuu hiilinayaa, walaahi kugu qoslayaa. Qofna waxa la kugu qoslaa baa la midna wuu kula qoslaa. Marka reer Somaliland waxay u badan yihiin kuwa lagu qoslayo ee mataqaana waxa weeyaan lagu gebigoodaba waa iska haadraac baynu noqonay. Dad baa iska xanaaqayo, calan yaro buluuya lala soo cararaya, de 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 Hebel baanu wadanaa, halkaasaanu nahay, Soomaali weyn baan rabnaa, dhadhadhadh. Inaadan aniga weligay waxaa laga maqli maayo. Ilaahay amarkiisa aniga ma garanayo waxa igu jiro. Adigu cunsurina waan hayo inaan waxaa laga yaabaa dadka qaar hadday Afka Soomaaliya waxaan ka maqlay inaan kalbaasho, laakiin wixii kale anigu wixii Somaliland wata waa wataa. Marka wixii doondoonaya ee waalo waalwaalaysanaya, wallaahi uma joojiyo. Meesha Afrikana waan tagaayo, exactly de waa meelahaynu, waa meelihii laga soo duuli jiray. Dee dadka is haysta uma tago. Markay dad is haystaan ee qabiil laga sheekaynayo ee nacnac lahayo, anigu uma tago, waayo waxaan
Curi qoosh galay suguma wadatid bisika iminka ila waa mujaahide.
Geynaadero.
Curi qoosh galay iyo suma wadatid.
Curi qoosh kale ma ninkii inoo gabyayey?
Hadee waynu wadanaa iminka, waa iska wax.
Waa iminka maya, iminka maya, waxa weeyaan waa cadowgii ha u noolaado.
Inaan koox kaloo muwaadiniin ahaydba iminka waxay noqotay dhinaca kale u shaqeynaya.
Waa run.
Waa iska xaalad jirta.
Xaalad baa haysaan aan annagana qaban kari weyday, xaalad aan la yaabsanahay.
Waa xaalad nafsiya.
Oo Xaalad xun baa dadka qaar haysaa, Ilaahay hortiisa. Marka qaarkood meelaha qaar xitaa ma dhegaysto, waxaas aada dhagaay kaa wasakhaynayaan, waayo qof dhan oo aad garanayso suu ahaayo 90% dhinaca kale intuu qabtay maalin oo dhan madaxda caayaya. Waxa weeyaan maalin dhawaata waxaan dhegaystay Buuni daba garanayaan dhegaystay, maasha Allah, wallaahi waan yaabay. Buuniyo ma tagay, wuu ma tagayba, caadi wuu iskaga ma tagay.
Inaga dah, inaga dah, iska dah, hore uga soco, hore uga soco, waa iska
Dee Maxamed Kaahin baynadeena ku waasha.
Waa raadiyo bay leedahay isaga, waa raadiyo.
Waa igu shubo ninka, waa lagu shubtaa, wuu yaabsan yahay. Wallahi.
Inaga dah, hore u soco, hore u soco, hore u soco, inaga.
Inaadan su-aalihii la weydiiyey, wallahi qalbi xanuun ba anaaba ka naxayba oo sitalo anigu mau tagaayo mau jawaaba. Inaadan waxa weeyaan horta dadkeenu nimcada ma xejino, ma garanayo waxay tahay nimco mal Ilaahay mayna siiyo, gacanta maynoo geliyey. Waxa weeyaan waynu gargariireynaa, laakiin haddii xumaan ay laynagu sameeyo, waxaa laga yaabaa inaynu haragga libaaxiya iska dhigno oo giir isku soo kicino. Marka waxaa la yidhi ninta nabadda joogto ayaa nin kastaaba laba nin leegya, horaa laynoogu sheega. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, maantaad laba nin leeg tahay, laba nin.
Qoladii waa salaad baan tukanay, qoladii Dhulbahanta u yeedho oo la hadla, bal la hadlo oo waxa taada temperature-ka ka cabira temperature.
Temperatureka walaahi u baahan yihiin, inkastay maanta iyagiiba iska soo horjeesteen.
Bahashi temperature-ka ma soo iibsateen? Taa soo iibsada.
War soo fuula de, soo fuula, ayadin baa idin yeedhisa maanta.
Mataqaana waxa weeyaan maxay war iminka ma xisbiya loo
Yaa waa kuwii magacaaga soo qaadan jiray.
Waxa weeyaan.
Inaadan magacayga bal iska sidoo codkayga iska sidoo yaa tahay leh.
Haye, bal ma inoo daysan aynu yaro dhegaysana?
Ma Inoo daysa, inoo daayaan dhegaysana, waaba qoslaa marmarka qaarkood.
Soo qabta.
Waxaan inantan lagu wareeray codkeeda la quuri waaye la sito, dee bal waynu dhegaysanaynaa, ma inoo daysaan?
Wallaahi iyo bilaahi marka qaarkood maba gartaba maalin dhanba.
Iminkaan soo qabanayaa, idinku xaska u gala, bal aynu dhegaysana.
Ha war.
Waan tukanaya, Ku socda, ha ku socotee daa.
Waa lagugu wareeray. Kalgacaylku waa qani caashaqa ka qara weyn.
Xisbigoodii baa lagala wareegay, laakiin de maxaa waxa weeyaan la keenay in dee horta waan garanayaayo Ciidagale way xanaaqsan yihiin oo xisbigoodii baa lagala wareegay, laakiin de ha lagala wareegay raalli bay ka ahaayeen oo waxay yidhahdeen ha lala wareego oo ha la saaro Ciro. Waa la saaray Ciro, weli wuu fuushan yahay. Mucaaridnimadii iyo makaakigii bay dib ugu soo noqdeen. Waxaan samaynayaana ee awalba uma dacaaya iyagunbay haayeen. Waxaan leeyahay dib uga fadhiista.
Waa Ciidagala xaggaa igu dirteen.
Saddexdaa ninunba mid la dooranaya, wallay ka nin saddexaad oo nin meesha afraad la soo gelayaa jirin.
War adigu yaa tahay inaadeer, inaad iska sidatid codkaasi?
Haddii Dib u fadhiiso, habana walbaa timi weliba.
Garduurow yaa tahay? Garduurow yaa tahay?
Waxaan arkay saca
Maxaad iga inaadeer, maxaad iga baqaysaa? Wallahi inaan waxba ku odhanayn iyo bilaahaye. Inaadeer hadalo, maxaad codkana sidataa? Ma Ciidagalaa tahay? Ma Garxajiskii baa tahay? Waxa weeyaan anigu dee runtaan sheega, runtaa laygu yimaadaa. Waxaan anigu ka yaabay oo keliya waxa weeyaan reerkii meel kasta noo taagna ee wax kasta Somaliland la soo maray ayaa mar keliya Cabdiraxmaan haddana kusoo wareegay. Marka waxaan ilaa anaan ka fahamsan, maskaxdaydii ka weynaatay, waa maxay waxaan la wadaa? Ma waxay noq haddii ninkaad wadatay la saaray Cabdiraxmaan buu haaye, maxaa imika dhacay? Faysal, war Faysal ku noqdo baan qaar baan ku yidhi, walaale maxaa Faysal uga tegaysaan? Waxay yidhahdeen ma doonayno, waxaanu doonaynaa Cabdiraxmaan, isagaa dadka isku wadaya.
Maxaa maanta inaga hor keenay marka Cabdiraxmaan? Annaga iyagii ka soo hor jeesanay ee nala ka dhaadhiciyey Soomaali weyn buu wadaayo xaggaasuu inagu wadaa, ee markaan arka qalbigii jabi jiray, magaca markaan maqlo Ciro, ilaah ba iga soo dhiikar baa igu kici jiray. Waxaa lay tusi jiray uun isagoo inta la doortay cod la siiyey oo uu sii wado meeshii uu Somalilandba sii wado. Laakiin maanta waxaan arkay inuu hiil caadiya galay oo la loodin kar leeyahay. Marka Gurduurow, bal codkaaga bal inaad ka soo baxo. Ma Dhulbahantaa tahay, ma Garxajis baa tahay? Kole Habar Jeclamatihi inaad aryaa tahay.
Muxuu u degay fulaysanaa?
Inaad siduu iga baqaya ninku, muxuu iga baqayaa talo?
Haddaanu Haddaanu kalsooni intaa leeg haysan, muxuu dadka codkooda u sitaa?
Exactly, waa waxaan anigu la yaabsanahay.
Miskiin waa. Waxaa dee waa dadkaa wada nusqaanta ah dee aan isku kalsoonayn.
Baadwoolkiibuu iska dhameeyey, meel kastuu fuulaa, koona kastuu tagaa, magacuu bedeshaa, hadduu xitaa dhab libaax yahay. Wallahi anigu qofkaa waan iska cabeeyey.
No, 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 maaha dhablibax, maaha dhablibax. Naa dhablibax wuu ka baxay badaha. Naa ninkaasi wuu muquurtay, wuu muquurtay. Berigii horena adeerkii buu ololeynaya, u socday meesha.
Waa run.
Markii dambe balaha badaha uu ka baxay. Midda kale, waa ninkii bixiyey inaad ogtiyo in kale mooyaane, cidda noogu horeysa ee na mucaaradaysa waa Ciidagale buu yidhi. Ma ogeyden horta? Marag iyo markhaati ma ka haydin?
Walle iyo bille Yes, because
Golahan maasha Allahba wuxuu yidhi cidda noogu horeysa ee na mucaaradaysa waana idin ogaan doontaan, Ciidagalay noqonaysaa buu yidhi. Maantana waynu aragnaa. Marka waa qof kale oo cuqdadaysan weeyaan oon isku kalsoonayn.
Inaad Muruq maalse muxuu rabaa? Muruq maal waa iyo muruq maal.
Dee waa nacaskii, waa nacaskaa, dee waa dadka nuqsaanta ah ee hadalka jilicsan leh ee dee naagaha sacabka ka daba garaaca, meelaha ka caytamaya ee ka sheekeeya. De waxaan la garanaya inay xeerkooda walaaqda la walaaqda weeyaan. Nin dhan oo nin weyn sheeganayo, muruq leh oo dhex fadhiya naaga caytamaya, ma nuqsaan baa u hadhay? Oo wax alaale waxay ku caytamayaan jirin oo dad aan meeshaba joogin iyo reere ilaahay oon meeshaba joogin caayaya 24-ka saac oo qololu furan yihiin.
Mucjisadu waxa weeye adiis marka qof qabiilkaaga caayo aad iska celinaysaa, haa, laakiin intaad meel iska soo fadhiisato inaad qabiil waa la dhaleecayn karaa cid, laakiin cay caadiya sidan baa layahay, hablahoodu waa sidan, kan kale weeyaan, oo ummadi dhegaysanaysa, ummad baa dhegaysanaysaaba oo duubanaysa. Anigu ma fahmin dadkii. Waxaan u malaynayaa dee ummadii mala si kale mala ummadii balaayiya baas baa dhashan malaynaya ummadii inaad
Cudur baa dee qofkana muudka gal, waa bal muudka gal qofkanow.
Maxaa la yihahdaa?
Maxaa ugu qoran qofka?
Bile spranch miya? Bile spranch. Inaadana balmuudka ka soo bax oo magacaaga dadka u sheeg bal. Ma blind ba?
Blade wey blade.
Bild.
Iska daa, ha ku jiro meeshiisi.
Naahedha reerkii Dhulbahante u yeedhay, inaga daaya oo nimankii inankii xalay mee naa inankii xalay Siciid u sheergareeya iyo
Dee in adeer anigu ma kama anigu umaan ahayn kolley uma ahi wixii magaca lahaa.
War soo fuula, soo fuula.
Warheedha abtiyaal soo fuula, soo fuula, bal abtiyaal aynu tashanne eh.
Bankiyaaba ma Absolute.
Aynu tashanne eh, abtiyaal soo fuula. Alla, maxaa inagu dhacay? Qac baa inaga yeedhay, qac baa inaga yeedhay.
Wallahi Maanta waxaan arkayay ina la yidhaahdo Buuhoodle la odhan jiray iyo ummado. Wallahi maanta waxaan ku leeyahay iyagii baa iska soo horjeeday.
Oo Buuhoodle weligeedba naagtaas waa naag fiicanoo reera caygii iyo beri dadkii meegagay ahayd oo arrimaha nimka iskaga baxdayo, waana la dhalay moogta. Qadiyadeed ha wadato, laakiin naagtaas ma dhacdhac badna.
Inaadeer waxaan la yaabsanahay dadka qaar markaan arko inaadeer Soomaali, horta Somaliland anigu am soo galaan inaan arko Somaliland oo maanta cagaheeda isku taagta oo failed state ka ooyayaan meel kasta, baroor caadiya ayaa qabsatay, baroor caadiya.
Saddex qof baa si caadiya falo igu ahay, saddexdii qof ba u sheergareeyayo. Inankii Siciidi xalay me naa inankii Siciidna aan raadiyo isug Siciid inankaan habrarka u ahay. Naa xalay naa xasee waaba la dilay, naa waa la dilay baan see hadduu waddanka joogay.
Xalay baa lagaga qambalafsiiyey miyaa?
Wallahi maasha Allah waa u dhaxday. Ma duuliyaa waxaanad arkin wuxuu ku leeyahay halkan waanu ku wereernay, waxaano ammaana iyo waxaano faana buu ku leeyahay, naga daaye.
Wallaahi iyo bilaahi kaasaa ugu qosol badan Dhulbaantaana, kaasaa ugu qosol badan, wallaahi iyo bilaahi. Ma garanu maashaalla xaggee ka soo heshay. Waa nin waana daacad, marmar buu daacad riyal buu warramaa.
Wuu is- Wuu iska fudud yahay dawliya, maaha qof cudur ku jira, wallaahi maaha, runta markaynu ka hadalno.
Ma aha, ma aha, wallaahi waa dadka isaga iyo ninka wuxuu la mid yahayba Dhablibaax oo waxa weeyaan intuu inoo yimaado hadduu doono odhan jiray Habar Jeclaana Axmed Faarax baan ahay, Ciise Muusaan ahay, Aadamadow reer Daahir baan.
Aad xun kuma sheegan jiray, balaayo badnaa wala ninkaas, balaayo inagu sameeyey.
Wallahi curi qoosh kale khatar buu ahaa isagu, very danger man buu ahaa.
Waxaynu isla waxaynu waagii isla soo jabna.
Laakiin Maxaa isla soo jabna? Innaa lillahi wa raajicuun. Ma
Horta innagaa gardarnayn, ma ogtahay? Innagaa gardarnayn.
Eh,
Dad meeshan siyaasada Ilaahay iyo qabiil la wada xambaarsan yahay hoostaa waxaan ku uri nin waliba buu qabiiluu ku sitaa baynu inagu iska dhex hordaynay, ma ogtahay? Inagu ila qabiilna waynaan dagaalamay.
Filinka maynu fahansanin.
Maynu fahamsanayn.
Filinka meesha ka dhacay inagu warmahayn, laakiin iminka miyaydaan fahmin filinka?
Film wallahi intaanu fahanay baanu ogaanayba meesha meesha Waaba qaraaba kiil caadiya haddana inagii u dagaalamaynay Somaliland baa dabadda layna dhigayoo afar yar yar midba maalin dhaweytaa arkay Gadabiis wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku heshiinay inaan dowladda qaybsano, aanu haaf qaadano.
In nin waliba adeerkay ku muwaadin yahay. Haa.
Yaabayba saad u qaadanaysaa haaf dadkii kala meeye.
Way iska hadlayaa, way iska hadlayaa. Wax haaf qaybsi ma jire, haaf ma jire, ilan waa gobolladaasunbaa wax lagu qaybsadaa Somaliland. Ee de waa kiiska iska waal. Haddii xaggaa la tago ma helayaan haaf qaybsi. Horta dadkan aan haafka inooga sheekeeya halkan horta ka hadla. Iminka reer iminka xalay Xalay wuxuu inagu yidhi inankii Siciida halkan fadhiyey muxuu inagu yidhi haddii 50kiiba 50 loo qaybsanayo wax noocaasa buu xalay inooga sheekeynayay.
Kale xabad ma helay, xabad ma helaya wallahi haddii halkaa la isugu tago.
Soo maydaan maqlaynin?
Yes, horaan u maqla.
Xamarna xamarna oo yidhahdaan salaankii Soomaaliya iyo Somaliland isku xidhayay baanu nahayna. 3 bilood buu odaygii Firdhiya fadhiyaayo, cidiba ooda way ka rog weyday. Shalay markii uu Cira ka degay Israa'iile sidaa loo soo dhaweeyey, dee waxaan ku idhi indhaha laga qarsan kari waaye baa la yidhi bal kaalayo isla kaaya sawir sawirun, dee adigu foosta sawira. Marka almuhiim meeshan iyo Somalilandta waa lagu kibraa. Anigu ma garanayo sababta kibirkani waxa dhalinaya, ma garanayo. Nin waliba waxaan ku uri isagoo talandacay oo maasha Allah taagan buu kibrayaa, odhanayaa waxbaa naga maqan hayaa Somaliland. Hadda waa inta gobol dadka degaa hal gobol waxa la qaybsadaan oo hala kala badhaanba in badan baa maqasheen. Qolada xaggan inaga xigtee haysataa degmo Laascaanoodna saasay ku andacootaa, waxay tiraahdaa ha loo qaybsado 50kiiba 50 wax.
Haaf.
Qoladan kale ee iyaguna xaggan reer Booramina sidaasi leeg bay iyaguna ku hadaaqaan. Marka ma garanayo waxaan ma fula guulba ma inagaa kalgacaylkan faraha badan baa laga arkay, majoritiga reer Somaliland baa laga arkay, ma garanayo anigu. Laakiin dee waa layska hadlayaa, xaqiiqduun bay tegaysaa. Dee Somaliland maanta dee waa la xaqiijiyey arrimaheedii in badanoo lalahaa dee ma haystaan ictiraaf oo dee kolley anigu waxaan is leeyahay ictiraaf la'aantaa maaragtay iyo waxaa inaga maqnaa maaragtay ayaa laynagu liliijinaya. Imika xaskaa la wadagelayaa, xaskaa la wadagelayaa, kuwiina imika way soo socdaan, waydun arki doontaan imika toddobaadkan gudihiisa iyadoo la soo qulqulaya waydun arki doontaan.
Mid Dhulbahantaaban maanta dhegaysanaya imaan adaa ku haysta wuxuu ku leeyahay mataqaana, wallahi waan qoslay, dab baan u qoslay. Wuxuu ku leeyahay war Dhulbahantaan wax idiin sheego, waa arkayseen Cabdiraxmaan Ciro inuu u tilmaamayey Laascaanood inuu farta u saaray raggan, ragganna way dhagalaayihiin buu ku leeyahay. Meel haddii badrool iyo dheemal iyo dahab iyo wax lagu sheego wayna baabiinayaan buu ku leeyahay. Yaynaan qixine, yaynaan ka qixin meesha, aynu iska hayin iska noqono, Somalilanteena ku soo noqono. Haddii kale wallaahi bilaahi beri baa meesha la degi jiraa lagaga dhigi doonaa. Wallahi dhab, wallahi dhab baan qasle. Niyad buu leeyahay, niyad.
Haa, waa runtiisa.
Ku socay ku soco.
Maasha Allah baa malaa islahayd hadal miya haddana muudkay gasho, muudkana kuma jirto. Marka waxa weeyaan muhiimaddu maalin dhow waxaynu ogaan doonaa iyadoo aan dheg la qabto lalahayn oo la soo qulqulayo, ma garanaysa? Marka dee ma garanayo wallaahi si loo wajihi doono xaaladaha. Dee dadku imika waa is xala cunsiiyeenoo waa la kala Khaatumo seegayoo maryaha dhiig baa gacmaha la wadageliyeyoo dee xaaladdu anigu garan maayo walle inay boogahaasi dhaymayaan, anigu in dhow oo dhaga xusto u malayn maayo.
Inkastoo dee adduunyaduba weligeedba ay wax dhacaan oo haddana laga heshiiyo. Marka maanta waxaan isleeyahay waa la tulo, way ulushi, xataa cid u baahani ma jirto, laakiin dee waa iska soo qulqulayaan baan u malaynaya, waa iska iman doonaa, waayo xaggiina waxbaba kuma hayaan oo dee waa taa maamul goboleed.
Meesha waa Qarax qarax, meesha waxba laguma hayo. Waxa weeyaan waxay kaga dhigtay been baa loo sheegayo, badrool baa ku jira, kanaa ku jira. Marka waxa weeyaan samaday mareen, laakiin imika waxay arkeen inaanay waxba meesha ku haynin, iyagaana islaynaya. Marka laysu oodo Dhulbaanta isaga isdhamaynaya. Waxay fiican tahay inay dadka kale ku mashquulaane. Iminkana dee Xasan Sheekh baaba qosqoslaya, wuxuu yidhi lacag siiya, buu yidhi ha dagaalamaane. Dabeetana reerkii waa la yaryaraynaya. Mar haddii lagu yaryareeyo laangaabkiiba
Oo yay la dagaalamayaan oo kaale SNM yay la dagaalamayaan?
Dee Somaliland.
Waayo cid ay la Oo Somaliland waa iska hadal waxaas na dagaalna na
Soo faanka ka dhacayaanad ogeynba Gooja Cadda raggaanu ku qabqabanay, iminkana annaga ciro keenayna buga ciro.
Ah.
Dee ha soo hubeeyo hubka yar ay noo keenaan, xoogaagii uu bahalkii siiyey muxuu ahaa Turkigu aynu ka reebano.
Maya.
Ile
Maya, maya, waxba lagama qaban karo arrintan, waxba lagama qaban karo. Cid allaale iyo cid is dhaqdhaqaajinaysaa ma jiro. Waxaa la cambaarayn karaa, meelahana waa laga buuqi karaa, laakiin ma jirto wax kaloo la qaban karaa. Tallaabo la riixana hadalkeeda badaa. Xaaladdu way isku dhamaatay imanka, khalaas bis.
Hee, meesha wallahi waa maye. Waxa weeyaan anigu waxa maan arkaaba maalintaan markii aan maqlay barwaaqadii uunbaabu aniga wejiga lay saaray Somaliland oo aynu samaysanay warshado kalluumey, kalluunka mataqaanaa qasacadeeya, xoolaha la daweeyo, seerayaa loo xidho, caana laga dhargo. Waxaan ku leeyahay barwaaqadii uunbaaba indhaha lay saaray, iyadoon dahab iyo dheeman lala soo bixiyo badrool.
Naamiyaan hadlaayay, waan tukanayay be, xaggaan muudka uga soo war ay aarow soo noqo adoo hadlayad in adeer yaa qolku dameeye ee aarow waan ka xumaa, I'm sorry in adeer
Ee armii joogaa.
Hoosta waa ka joogee inaad
Aadama soo dhaweynaad adiguna.
Undhawa inaad ere.
Aadan waan ku salaamaynaa, soo dhow.
Laakiin maasha Allah qofkani waayo qofkan kale.
Dee inagaba tuuraba.
Qofkani ma hadlaya, inaga tuura.
Laakiin adeer ban qiyaamiyeen iminka inoo iman inaga daaya intaynu degayno.
Sugaan tuura. Dee inaan yaa rababa iyagii baaba waxaan ka baqaya inay inaga qasaan iminka oo inuu ina soo intaynu maaragtay bahasha kala guranayno dee.
Ma iminka Xasan bay gujinayaan, isleeyihin waxay idii dhiibo waa tiraahiin anaga dagaalamayna wax noo dhiiba moogta. Oy doonayaan inay ka marsadaan. Aad ma fahantay? Kolkaa hay naga maqnaadaan dhibkooga.
Oo imika haddii wuxuu soo dhiibo markaa ma isku keen qarxinaya, ma inagu soo yaacayaan mise waxa way ka qaadanayaan un talo?
Dee ma og yihiin Ilaan Dhulbahanta dagaalamay may jirin.
Ya.
Soomaaliya dhan bay nala dagaalantee.
Waa run.
Hadday dagaalamayaan ergaabi ku dagaalami lahaayeen.
Waa run.
Way is ogyihiin moogta inaynay yani dagaalami karin, laakiin se waxay inaad wax ka taabatiin lacag iyo wax meesha aad ka marsatiin bay isleeyihiin hooyga.
Alla maxay muraara dilaac wallaahi xaaladdu iyaga, laakiin dadka kale waa ka xitaa siday u dagaalamayaan ee baraha bulshada uga qaylinayaan, wallaahi inaan Hawiye xitaa ka hadla waaba mariya tuurba, iyaga waa ka dhab, waa muraar dilaacba.
Iyaga maxaa u hadhay dee? Iyaga Somaliland oo burburtay ay doonayeen. Haddana imika dee waa yani nidaam wanaagsan baa nagu soo socday, inagoo garan weyne mooyaane, inagoo la jaan qaadi garan weyne mooyaane. Nidaam wanaagsan baa nimankan aanu ka dhaxli karnaa oo bank system ah oo wax kasta leh. Laakiinse haddana inagu dee aynu
Waa in dadkeena oo dadka gudaha maaragta, dadka gudaha waa in suti gaashaan loo qabtaayo aan laga neefino riwaayadahan iyo qabyaaladahan iyo waxaan ciddii hadasho laheeda dowladda shaqo ka qabso.
Iminka hadday yimaadaan shirkadahan macdantu, dee looma baahna sidii waqtigii aan bilaa ictiraafka ahayn in kolba reer meel soo istaago idhaan wax lanama siinayo wax noocaas.
Waxaa looma baahna.
Waayo dowladda la xisaabtamaysa moogta.
Nacam.
Oo bangiga ku shubayaan wixii moogtahay iyo meesha waxa la kala seexanayaa moogtahay percentage-ka yeelanayaan inta
Oday dambe iyo qof dambe oo qori meel la taagan lama arki karo.
Percentage baa la kala seexanaya inta dalku leeyahay, inta iyagu helayaan.
Meesha Meesha waa lagu kala guulaystay. Nimanka banka qiyaamo qodobka ay ka cabaadaan miyaydaan ogeyn? Wuxuu yidhi hal cadow.
Aadan ha dhameeyo sugaa.
Wuxuu yidhi way
Aadan ha dhameeyo.
Ku soco.
dhamay aadano.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Wuxuu yidhi hadalkiisa wuxuu kusoo gebagabeeyey Netanyahu.
Hal cadow baanu wada leenahay oo argagixiso ah. Yaa argagixisada ah? Inaa Cabdimadoobe dee Buuhoodle ku jiray 35-ka sano, haddana Laascaanood fadhiya ee cadka ay ka dhigan la'yihiin waa nimankaas. Annaguna waxaanu leenahay argagixiso, iyaguna waxay leeyihiin argagixiso, waanaanu isla kaashanaynaa. Marka reerka banka qiyaama halkaasay ka dhimanayaan. Loomaba baahnaba in lala dagaalamo oo daroonka Berbere laga soo kiciyo military baseka ayaa habeenkii sidaa uga soo dhigaya, iyadoon hal qofba ku dhimanba.
Oo imka Cabdimadoobe miyaa lasoo qabanayaa?
Oo Miyaa la soo qabanayaa mise isagoo Kismaayo jooga adaa maqli doona, maasha Allahi, kiyo Kismaayo
Isagoo Kismaayo u firdhaday.
Isagoo Kismaayo u fadhida, nini ku hari maayo meesha, nini ku hari maayo. Marka Baabalmandamkana muxuu yidhi Netanyahu? Dhinacaana idinkaa ka fadhiya, dhinaca koonaha kalena anaa ka fadhiya Red Seaga Baabalmandamka. Marka meaningkeeda waxa weeye securitygeenu labadeennaas unbaa dee mataqaanaa mas-uul ka ahaanayna.
Wallahi filimku wuu isku dhammaaday.
Yacni waa isku dhammaatay sheekadu. Waa inan yaroo dee buurta banka qiyaamo dhex fadhiyo, qaad iyo khamri la fadhiya. Waad arkayseen, maaragtay, muslimkiioo sidaa u taagan inay Israa'iil garaacaysay, maxay ahayd waxay doonto intay gasho Lebanon. Lebanon bay ku odhanaysa magaalooyin dhan ha laga baxo 48 hours gudahood, 48 hours gudahood. Laascaanood 48 hours gudahood baa loo qabanaya, ha laga baxay odhanaysaa. Wixii argagixisa un ha ku hadhaan meesha. Waxaa arkaysaa iyada oo Dhulbahanta Hargeysa dhinaca kale u dhaafay, isagoo Dhulbahanta Boorama degaad arki doontaa, Dhulbahanta oo Boorama degan. Huuno daahaya huuno. Wallahi iyo billah, idinkaa isu keena, calooshiinaad banaanka soo dhigteen.
Oo ma Gudabiirsay iska dhiibayaan?
Calooshiinaad Maayagaa shaaq ba isku aaminayaba dee toos bay sida waxaad arki doontaa iyagoo xaggaa iyo Boorama kugu dhaafay.
Dee imikaba way joogaan.
Marka
Boorame waxa ka mudaharaada wayage.
Wallaahi bilaahi tullaahi tase uga naxa argagixisada aan labada Ha annagana
Waxa Boorame ka dhex buuqa waa iyaga dee.
Wallah waa iyaga Waa iyaga iyo in majartano arday isku sheega weeyaan.
argagixis.
Haa.
Ya.
Marka de waa kuwa siyaasiyiintoodii maanta marba TV-ga soo fadhiisanayaan oo ay leeyihiin anigu Somalilander baanahay, Hargeysa cidi iiguma hanjabi karto. Bak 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 bak.
War waa clip hore. War waxaas waa clip hore niyo, waxaas waa clip hore.
Ya.
Soo ma sheegaysid baalkii?
May, Xagla Toosi waa soo laabanaya. Xagla Toosi isagu maba Somalilandba kama tegi kara. Isagu kaasi waa isagu afka waxa hadalla kama dhicin. Dee dagaalkii unbaa dhacay, dabadeedna anna waa iska cararo, nafteeda la baxsaday weeye. Laakiin rag baa hadal ka dhacay mugta ya, rag buu hadal waaweyn ka dhacay.
Dowladna waa kii ina dowladna waa kii Facebooka kusoo qorayay lahaa warano kala qooma la'aano kolkaa ma soo socdo, waa been waxani weeyaan moogta haddayna ahayn dee wax dadku samaysteen oo la sameeyay marka.
May, meesha Soomaaliya la yidhaahda anigu waa bankruptcy baa.
May may Sheekada ina Dawdar waxaa qalad sameeyey yarkii maareeyaha ahaan jiray baa maanta qoray. Anigu de hadalkiisa maan arag, laakiin dee warqaduu qoray baan arkay, uu qoray uu leeyahay beryahan waxaan maqmaqlayay raggu ku jiro Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliifow, laba qalad baad gashay, baddaaba inuu gala may ahayn. Ina anigu dadkeena waxaad moodaa yarkaasi aad buu maanta bad buu isku galay. Dee isna waa ka yidhi ha karaama seegin, habaar laygu kari waayo. Ma garan.
Ha soo Accountkiisu haa soo maaha?
Haha, akoonkiisii buu ahaa.
Oo maasha Allah, maanta oo dhan qolka caabi baa laga lahaa, dhabta reer abtigii buu ku fadhiyaa, ayaa la hadli kara oo soo laabanaya iyo maanta oo dhan baa naftana loo keenay.
Marka May hadduu doono Dee anigu ma qabo. Eg horta, eg, ninkan waa nin dee siyaasiya. Anigu ma qabo weji ninkani inuu halkan usoo haysto, sababtu tahay eg hayna la dagaalamo, laakiin ninkan hadal xun baa ka dhacay, reerkooduna waa ogyihiin. Imaanay, ma garanaysaa nin inagu odhan jiray waa lasoo laaban karaa, laakiin ina Qaliif yani hadal baa ka dhacay nin inagu odhan jiray, ma garanaysaa, Imaani?
Kutaab jaamaca isagoo maribu hadal khaldan ka dhacay weliba tah.
Ha, maya, ina Qaliif innagaa ku riyoonay. Ina Qaliif Somaliland uma soo socdo intuu qudhac jiray, hadduu jirona Somaliland iman maayo, kumana soo socdo.
Ha, mee ninkaa hadal xun baa ka dhacay mogta.
Laakiin innagaa dee hadalkaa dhaanwada aan daynayno iska wadwadno iyo waxbaa soo socda iyo waxbaa imanaya, waxaa innagaa iska wadwadno.
Waa runteeda. Wallahi waa runteeda.
Ah, innagaa bilaa xanjareeriye.
Ha, may dadkeenu
Bal maasha Allah, maxaa ku kalifay hadalkaa? Ba uu yidhaahdo waa iscasilay un mar haddii dagaal uu dhacay oo dalkeed
Maya ninkaasi ninku dee nin fiican, ninku nin fiican mu ahayn. Midda kale dee berigii balag baa la ii lulay, waa 100,000 oo mayl baa ka dhacday dunida. Inaa wax fahantaan baa fiican. Berigii yacnihii Isaaq waa horta eeg, Somalilandba cidi kama fikirno, Somalilandba laynagama dhigayna, waxaa laynaga dhigayay reer yaroo Isaaqoo la rogayaba, ma garata?
Waxa laynaga dhigay reer yaroo Wallaahi bilaahi, waxaa laynaga dhigay reer yaroo Isaaqa oo la rogayo oo cagta la marinayo.
Wallahi been maa, wallahi been maa.
Ila dhinac kastabaa laynagaga keenay. Galbeedka wixii la shubayay ayaamihii waataa arkayseen. Qol kasta oo uu leeyahay aadan muudka yara galinaadeen. Qol kasta oo berigii qoladan Gudabiirsigu yara kaceen, ma garanaysa, qol kasta oo Gudabiirsigu leeyahay qof Daaroodabaa saaraa isku dhex qarxinaya, bilkhusuusan reerkaa Dhulbahante. Ha kacaay habeenadii, ma garanaysaa, mudaharaadku ka yar dhacay Emborami. Ilaaha raxmaanka aban ku dhaartay, reerkaasi waxa ay samaynayeen, reerkaasi waxa ay samaynayeen, anigu cididoodii baa calool ku jabtay. Ilaahay subxaana watacaala wuuna kashifay. Somaliland iyo reerkii Isaaq ahaa ay sheegayeen waxba way ka bedeli kari waaye, wax allaale waxba way ka bedeli kari waaye. Maaha dad inaad dhibaato la jeclaato. Iminka inagu miyaad aragtay cid aynu ku dirayno oo leenahay kacaay, mariyaay, laayaay, kacaay, fatu? Ma dhex gallo xitaa wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ka jira ma dhex cararo. Iminka wixii iminka iska quusto oo iska fadhiistay, wixii iska fadhiistay qolalkaysaa u dhex meeraysan jireen, ka kacaay, Samaroonay kaceey. Mar waxay kiciyeen Ciisaha, Ciiso Samaroon ka quusto, Ciisaha kiciya, taageera kiciya. Reerkaa Dhulbahante calooshoodii iyo colaad wixii ku jiray bannaankay keeneen, runta markaynu ka hadlo. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, war ilmaadeerayaalow, dadkaasi de reer yaroo la qabqabanaya laynaga dhigay. Ilaahayse, Ilaahay isagu ila waa qalbi jire, Rabbi subxaana watacaala waa qalbi jire.
Weliba maasha Allah ay ku dar iyadoo 88kiina la cafiyey, markaasay tanna ku darsadeen, taasaa xun.
Marka iminkana anigu waxaan odhan lahaa, war nimankaa maxaabiistii un sida looga soo dayn lahaa. Hadday imanayaanna dee kole waa un dad Somaliland dare iyagay u taallaa. Laakiin inagu dhex orodka badanna aynu joojino. Maxaabiistii un sidii looga soo farsamayn lahaa hala sameeyo. Inantii boqoradii madib bay u dhacday. Maxaabiistiina sidii looga soo farsamayn lahaa falowgeed uun hala qabto. Markaa ku socdo, ku socdo. Laakiin hebel baa imanaya, hebel baa soo socda iyo inuu inaga laftigeenu dhayluulka fara badan iska dayno. Anigu dhayluulka waa necebay wallah. Xoogaa dhayluul baa dadkeena aad moodaa. Anigu waxay inagala maqan yihiin iyo waxay
Maasha Allah, Dhulbahante way iska jecel yihiin reer Sheekh Isxaaq, waa iska dee mataqaanaa laablakac.
Dee Maynaynu ka xaraabaysanaynu jecelahay horta oo ku qosqosolaynu jecelahay Dhulbahanta.
Ya.
Wallahi way ka dhac.
Isaguna isaguna Kacaankii kacaankiibu
Dhulbahanta waxna inagalama tegin. Waxna inagalama maqna, waxna inagalama tegin.
Kacaankiibaa waxaa la samayn jiray isaga oo geel Buuhoodna ku raacaya ayaa isla markiiba inta la qabto xero yar 3 bilood la gelin jiray, dabadeedna xidigaa lagu tixi jiray, dabadeedna waxaa la odhan jiray magaalada saa doonta ka yeel, nin Daaroodaa tahay mo tii buu raadinayaa markaa, tii buu raadinayaa.
Siyaad Barre iminka ninkan ka waayo, Xasanow fasax, Xasanow askar naga dhig, Xasanow talaay, Xasanow maxaad u fadhidaa, Xasan. Iminka waxaa la yidhi waxay odaygan xitaa isku soo sheegeen gala dagaalka, waxay isku soo sheegeen Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi Isaaqa jooga Xamar wada eri, wada laa, wada merji, shaqada ka eri, annaga nagu bedel. Waxle waxaasuu gura. Dee isna wuxuu ku yidhi, waniyow nimankaasi hadday dowlad gaara noqdaan iyo hadday Somaliland ahaadaanba waxaanu ku doorsanaynaa ma jirta. Idinku maxaa taraysaan? War nagala taga waalida nawaaline. Sanadkaa nala joogteen baa nawaasheen buu yidhi baa Xasan. Sanadkaa nala joogteen.
Maasha Allah, waxa suuqyada ka gubi jiray Hawiye ee suuq walba gubi jirayba iyagay ahaayeen, Dhulbahantay ahaayeen.
Xitaa waxay yidhaahdeen baa la yidhi war kharash waxay wuxuu Xasan wuxuu yidhi kharash baaba igu disheen intii aad joogteen oo waa iwaasheeno, marba oday soo cararaya iyo ma innagaaba naqaanay odayadooda hoteel gaadhayaal cadcad sii nin walba 10,000 buu bishii iska qaadan jiray, 5,000 buu qaadan jiray, gaadhi cad sii, guri u dhis.
Suuq walba gubi hantidoodii oo dhan.
Maxaa samey mahawiya waxaa laga helayaa horta? Ilaah maan ku dhaarshiye, mahawiya guri laysu dhiso iminka kan casee jaacsiyaad. Dee anigu maan arag wax la guriga uu Hargeysa ku leeyahay. Bal may noo dhisaan guryaha annaga xaq ku lahayn oo haddee beydka waddankana usoo jihaadnay.
Maxaaba dee Hawiyihii buu cagaf geliyey, madaarood buu wax siinayaa bay kula tahay Xasan Sheekh. Hawiyihii buu cagaf gelinayaay, bismillah, jiingadahoodii.
Dee inaan Hawiya dhuqdhuqdaaba ma yaqaano, Hawiya dhuqdhuqdaaba ma yaqaanaba. Hawiya wax bilaash loo bixiyo ma yaqaano. Dee Hawiya maxaad baa inay wax bilaash u bixiyaan? Laa cashuur keen buu yidhi, laa cashuur keen, laa cashuur keen buu yidhi. Miyaadan cashuur keenaynin? Soo xireeya cashuurtii buu ku yidhi baa la yidhi. Yaab, wax la way naxeen iyaguna, waa argagaxeen. Markaa ku socda.
Shani way kacaysaa. Hadda Somaliland waxaa noo dhimanun maalin walba waxaana daba joogay warqad yar oo ordaysa markab kasta oo dee xoola ah oo Sacuudiga loo diraa, dilaal yar bay ka daba diri jireen warqad. Waxaan oo dhan way go'ayaan, ilaa iyo 60kii bayna daba socdeen.
Marka anigu waxaan isleeyahay dee Soomaaliya, anigu waxaan garanayaa wixii dee ay ku dhisatayba Soomaaliya lagu dhistay hor ilaa bad in Somaliland lacagteedii tahay xoolaha iyo dekedaha iyo hawada iyo waxaasba inay tahayba. Marka hadda xaggee lacag ka keenayaa baa anigu isweydiiyey, xaggee lacag ka keenayaan? Ma haystaan resource, wax resource ah oo ay maanta dal ku rangarayn karaan maba haystaanba. Waxyaabaha aan la yaaba waxa weeye maalintii aynu qof waxaad haysato at least soo buuxin kara dhinaca kale dembiishiisa wax lagu darsadaayo. Anigu waxaan la yaabanahay Somaliland waxay qaadanaysaa dhaqaalihii ay Soomaaliya ku dhisnayd oo dhan bay qaadanaysaa. Ilaa hadday warqadna daba diraan oo yidhahdaan xoolaha neef kastaaba intaa hana looga keeno, Sacuudiga usoo jara oo wuxuuda siiya. Laakiin maalinta Somaliland dubbaha lagu dhufto oo aynu nimankaa kala dhammaano, walaa hawo walaa neef, dekeda iyo maxay ahayd military basada beri horey go-een iyagu 1980gii baa waxaa ugu dambeysay 79kii markuu Maraykan ka tegey. Laakiin waxyaabihii kale ay heli jireen ay dowladaha odhan jireen waa magacayagii waxa weeye waa dal Soomaaliyeed keen, wixii way baxayaan. Marka argis mama bixin karaan. Dekedan yaree Muqdisho ku taalaana Bakaarahay u shaqaysaa iyo Suuq Bacaad, wadamo kale uma shaqayso. Hawadooda cidima isticmaasho, waa meel geero go'ana, cid allaale cid hawadeeda marayso oo lagu qasban yahay ma jirto. Anigu waxaan isweydiinayaa markaa dadkan siday u noolaanayaan, siday ciidan iyo dowlad u samaysan karaan ay isu bixin karaan? Ileen IMF iyo World Bank weligaa ku noolaan kari maysi. Maxay ahayd anigu taasaan horta isweydiiyaa. Marka reer Somaliland waxay ogaanayaan waxay isku bixiyeen 35-kaa sano iyagoon ictiraaf lahayn waa istaraatiijiga dhulka ay ku nool yihiin. Hadday tahay xoolaha la dhoofinayo ay yeesheen majority ay la soo noqdeen, hadda hawadiina waa loo soo celinayaa, lacagteedii waa loo qorayaa, military basekiina dee waa aragtaan lacagta waana lagu qaadan jiray. Waa kaa Netanyahu lacagtii soo daadinaya, kus wuu ogyahay meesha inay lacagta ay qiimo tahay wixii hore loogu bixin jiray. Marka Soomaaliya yaa u maqan, ceelna u maqan. Ani waxaan isiri Puntland baa loo, Puntland unbaa meesha keliya ee wax laga raadin karaa ay tahay. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, reer Puntlandow, wixiina haddaa Hawiyo siinaysaan dee idinka idiin taalaan, laakiin meesha keliya ee dhul yar iyo bad yar ee dee soo gelaysa Baabalmandamkiina waa Puntland. Ayaa Puntlandna dee u malayn maayo nin Majeerteena inuu nin Hawiyaha wax siinayo. Lafahaaga la baxsaan ku dhihi lahaa nin Majeerteenow, lafahaaga la baxso, ayaan lagu cunin meesha. Annagaa ilaa 60kii ilaa maantana lagu socday wax ayagii la cunayay oo lagu dhistay Muqdisho. Xaasidnimada waxaan la yaabanahay Hargeysa hosbitaalkii Ingiriiska dhisaa ilaa hadda dowladdaa ka dhisan, Soomaaliyana shan hosbitaal bay dhisatay. Xataa waxay garan weyday war meeshanaad lacagta ka qaadanaysaan ee dekedaha leh, ee eerboodyada la kiraysta leh, ee xoolaha leh, war bal ee hosbitaalla u dhisa oo wax u qabta. Ma garan waaye. Siyaad Barre waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, nolol xaguu ka keenay Siyaad Barre? Siyaad Barre xaguu lacagta ka keenay? Somaliland buu ka soo qaadi jiray dhulkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda. Bal waa kaas babaa iyo moos iyo cambe waxa kuu koriyaan markaa waay. Babaa iyo moos iyo cambe bal waa kaas waxa kuu qabto. Wallaahi bilaa waxaan la yaabaa midbaa waxaa lagu odhanayaa dekeda Berbera Siyaad Barraa dhistay. Xaguu Siyaad Barre ka dhistay Berbera? Iyadaa is dhistay. Hubkiina lagu garaacayay dekeda Berbera lagu bixiyey. Anaa halkan base ka samaysanayo, hub i weydii, lacag i weydii, diyaarad i weydii, diyaaraddiina lagu garaacayay dekeda Berbera laga iibiyey. Markaasaa waxaa la isaga kaa dhigayaa inuu Siyaad Barre wax kasta keenay. Hadda Siyaad Barre ha keena hadda wax. Siyaad Barre Somaliland tagtaye meesha uu ka keenayo iskuul bilaasha iyo waxbarasho bilaasha iyo caafimaad bilaasha iyo nolol bilaasha uu kuu samaynayo aynu aragna. Soomaaliya waynu isbaran doonaaye. Laamiyadii aad ku dhisanayseen iyo wixii aad ku dhisanayseen way dhammaatay. Xoolihii lafdhabarta Soomaaliya u ahaa rag baa iska lahaa. Liqa taa liqa lacagta aan xisaabin kari lahay waa xoolihii ka bixi jiray Togdheer ee Muqdisho lagu dhisanayey 60gii ilaa 91kii. Wixii kiraa halkaa ii dhig, kirooyinka iyo hawada iyo waxa halkaa ii dhig. Carar bal waa bare ku jiraa Berbere laga dhisay idinkaa lahaa. War dadkan wax cashar u dhigay laayihin yaa iisoo qabta aniga mid halkan Soomaaliya waxaa iyo Soomaaliya wax qabsata ee Siyaad Barraa waxaa sameeyo. Dhaqaalihii neefka inanka reer Somaliland uu adhiga ku raacayay Togdheer iyo Sanaag iyo Sool iyo Maroodi Jeex uu ku raacayaa lagu dhistay dalkan. Dalkan taasaa lagu dhistay. Markaasaa maalin walbana lagu leeyahay Siyaad Baraan u ducaynayna.
Waa arki doontaane, bal annaga aynu tusi doona.
War Beelgubay hadalkiisii.
Ayaarahe Caawa Caawa ma meesha baa laydinkaga seexda?
Ya.
Maya wallahi waan soo jeedaa Beelgubay, qolkaa demay oo iminkana waaba seexan.
Waxaan kuri nimankii halkan inamadii ku iman jiray ilaa dadki way kala dareereen, qolal waxaa la furtay laga heesayo, dadkaba jacayl baa hayo. Markii meeshan laga heesi waayey waa laga yaaca.
Oo yaa heesayayna Beelgubay?
Kii Haashin la odhan jiray halkan kuu fadhihi jiray qol buu furtay, dumarkii raggu isu heesayaan halkeena.
Maxaashinkii weynaa odayga ahaa masaag?
Haashinkii makarafoonka sida jiri baasha makarafoonka.
Naasaa hees muu qol heesa muu tegin malaha.
Iga wala waa ka qolkan hadda imika furtay ee dumarkii raggii isu heesayaan.
Ma isagaa furay qolkiisii?
Haa, waa la heesayaa. Markaasaa waxaan ku dhira dadkuba heesay doonayeen baan. Bismillaahi raxmaan.
Haddaba anu waaba seexanaya, iimaan ha qabatee, Haashin waaba saaxiibis.
Ha seexanina dee, nooga tag qolka haddaba, anagu haddaanu nimi.
Dee may, waaba xilli dambe anigu
Beelaha qabatanaanu ma heesaa miyaa ka shaqeeya?
Maama ee waxaan ku idhi saaxiibkaa Haashin oo halkan
Qolalkaa waan ka cararaa, 100 qoloo laga heesayaa layga soo qabtaa, waan iska tuuraaye.
Oo markaa maxaa
Dee cod baanad lahayn, waad heesi lahayd.
Ma heesaan ka shaqeeya?
Dee may, waa Haashin baa layidhi, iimaan.
Baligubaha ugu daranba.
Ya.
Waa saag baa layidhi.
Maya malaa Naa malaa qof kale ku khaldaysaa, saag maaha.
Waad heesi lahayd. Saad ma Haashin weeye kii shaydaanka ahayo.
Haashin waa yadee.
Kii Xamse maxaa u qornaa? Haashin kuu qornaayo mikrofoonka sidan
Wallaahi waa Haashin, uu heesaa saad miyadan aqoon, miyaadan arag weligaa kelibadiisa daawan isagoo cajalado sidaa haddii beydkii bahalkii ugu daaran yihiin sheeko.
Walle.
Hadda isu heesa buu yidhi.
Wallaahi Isagoo qaaci wada inamoogoo miidhan uu u daaran yahay baan iyo ii garo odaygii kale ee magaciisa maxaa la odhan jiray, odayaan heesihiisa anigoo markaan dhegeysan jiray heesaa jeclaa, odaygii hada kale maxaa la odhan jiray, wayaa ii garta.
Iimaan way heesi lahaydeen. Iimaan way heesi lahaydeen.
Murtiilana muu ahayn Muxuu ahaa?
Cod baanay Cod baanay.
Murtiilana muu ahayn.
Faysal Cumar Mistake.
May, ninkii madoobee dheer malaa waaba Hawiya, ninkii madoobaa dheeraa malaa wuu dhintay.
Ha, waxa weeyaan Hanuuniya.
Hanuuniye, Hanuuniye.
Baan idiin salaamaya.
Ya.
War heedhe, aad iyo aad baan nii salaamay. Ninka caawa xamaray mike free uu helay.
Waxaan
Bismillah.
Waa loo baahan yahay.
Yeah.
Caawa odaygii Xasan
War caawa caawa mikrofoonkii buu Xamar cidlo ka
Da
haddaa
helayo.
Ha hadlee daaya, aarka way aarka ku soo qabataan laga
Wallaahi wallaahi arko, wallaahi arko, dhiigga ay kaca markaan arko niman ku faanaya Siyaad Barraa wax qabtay oo meeshuu ka keeni jiray in aan la isweydiin. Dhiigga igu kaca.
Idhegaysta. Ma maqasheen?
12-kii anu waxaasaan ku nacay haddaan xitaa saqda dhexe imaado qolkan dad baa dhex fadhiya.
Ma maqasheen Laascaanood maxaabiista isku ilaalisaa?
Ay,
Soomaaliya Somaliland bay isku ilaalin jirtay weligeedba. Waxa keliya ay isku ilaalin jirtay, waayo meesha istaraatiijiga ay ku taallo ayaa adduunka lacag kaga qaadan jirtay. Hawadeeda, dekedaheeda, marankan aynu joogno, waxaasoo dhan lacag bay ahaayeen.
Waa wax la barooranaya.
Marka sida kale iskugu ilaalin jireen, waxaana ay kaaga sibri la'yihiin waxa weeyaan xitaa dayax-gacmeedyada adduunkaa ka dhex baxa meeshan Berbera iyo eriyadeeda. War waan soo noqonayaa, shaqo yar baan ku jiraa.
Waxaan ku idhi haddaba maanta Xasanow ka kac, Xasanow ka kac.
Halkaasaan idiin dhigaya haddaba, iska sheekaysta.
Xasanow.
Marka hore waxaasaa bakti wallahi meelaha.
Weliba waxaa kaaga daran Baligubaay, madaxweynayaasha markay isbedelayaan waa lala sii dardaarmaa. Kahawiye markuu ka Daarood bedelayo waxaa la yidhaahdaa Somaliland ma go'i karto, waayo wixii aanu cuni jirnay oo hosbitaallo, jaamacado, iskuullo farsamo aanu dalka ku dhisannay Berbera, Jamhuuriyadda Somaliland xoolaha meeshay ka dhoofaa meeshaasaanu ka keeni jirnay. Marka haddii aayad qur'aana ay soo degayso, yaa Somaliland ma go'i karto. Mid walbaaba halkanuu kula soo istaagayaa: "Ah, walaalo alloore, wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland, midnimada waa muqadas, midnimada waa muhiim." Bal 35 sano mid walba waa isku af, wax kale ma aha, waa lala sii dardaarmaa.
Qaar aanay dani ugu jirin, qaar aan dani ugu jirin.
Kulligoodba dee marka lagu yidhaahdo Baligubaay office, marka office lagu keeno oo aad tiraahdo officeka xaggee lacagta laga keenaa, lagu yidhahdo waxaaba Somaliland baa laga keeni jiray ilaa Siyaad Barre, ilaa 60-kii waxaanu dalka ku dhisanayba halkaasaan ka keeni jirnay.
Oo aanay daniba
Dee adigaba waxaad odhanaysaa Somaliland ma go'i karto, Somaliland ma go'i karto.
Dhegayso hadda, waxaaba waxaa ka weyn dad aan waxbaba ku qabin oo Soomaaliyana waxba u tarayn, Somalilandna waxba u tarayn, oo adduunyada meelay ku qaybsan yihiin aad garanayn, oo midnimo ka sheekaynaya. Midnimada Xasanow inaad qoryaha diyaarisay ahayd, inaad dadka noo dhiibtabay ahayd, Inaanu guushii aanu berigii hore aanu jabinay aad dhinaca nagala gasho oo aanu weerarno oo aad nala weerarto. Maanta maxaad qaban kartaa, Xasanow? Oo dhiig dad iyo dad dalkoodii iyo dhulkoodii iyo adduunkoodii u haliilaya. Tooda may ka shaqaystaan? Maxaa Soomaali daba dhigay? Qof waliba Soomaalinimada magaar buu ka hayaa. Soomaalinimada tale ma waxay madow wax la isku dhejiyey.
Dee dhadhan dee Dhadhankii lacagtii malaayiina dolaraarka ahayd ee bilbisha usoo xaroonaysaa la rabaa dee Beelgubay walaal.
Qaaraan waxbaba usoo xaroon baa jirtay, qaaraan qadayn baaba jirto daba carara Soomaaliya aan shili meel ka helin.
Xamaryow, Xamaryow, adigu qoladaa qadaadweyntaad buufinaysa, iyaduna banqiyaamay buufinaysaa. Muudka u gal, ku soco Beelogubay, buufi.
Maya.
Waa gartay, waa gartay.
Maya, qaaraan waxbaba uga 15 hayn oo Soomaalida maadaa ka xiga dadka maxaa kaa galay? Soomaaliyey waxa weeye dadka Soomaalinimada jecel, dadka Soomaalinimada horta waa maxay? Wuxuu horta Soomaalida la sheegayo waayo qofka laga xigaa Soomaalinimada ma reer quraa leh mise dad baa leh? Ma qof quraa leh? Maxaa ka qusay? Yaa gaadh looga dhigay? Cid baa gaadh looga dhigay. Qof waliba Soomaalinimadiisa musito. Soomaalinimadu waa sinjiye, ma magaala mise waa wadan? Waa halkaad aragtaba habar baa barooranaysa.
Waxay yahay waxay tahayba Garan maayaan.
Halkaad aragta habar baa barooranaysa oo oday baa barooranaya, way way wa idaa haysa. Maxaa ka maqan? Maxaa ka galay dad dalkoodii? Awal baa anagoo nala aqoonsanay 35 dowladood na aqoonsan inaanu dowlad nahay baanu qaaday oonu odayadayadii in la sixiriyo inay waalaahin qaranayn bay la carareen. Iminkana de waa laga soo celiyey. Toodu wax qof walba tiisu waxay u goysay. Muqdisho iyo Hargeysaa midoobay, cid kaloo midowday ma jirto. Labadaasaa midoobay, labadaasna way kala tageen. Labadaa ninkii soo kala raacayow soo kala raac, kii Hargeysa raacayowna raac, kii Muqdisho raacayowna raac.
Walaal, waxay ku odhanayaan Soomaali Soomaali diid.
Waa labadaa midun. Wax Soomaali la yihahdaa ma jirto. Soomaali diid. Soomaalida xaggee ku nooshay? Soomaalida la diiday waa tee?
Oo Waxay isku haystaan inay iyagu Soomaali yihiin.
Soomaalida se wax diiday waa tuma? Soomaali wax la yihahdaa ma jirto. Laba dowladood baa midowday.
Ha waa shantii Soomaaliyeed.
Waa balgal muudka adigu horta shanta Soomaali waxba nagama gelin. Markaan hadlaya ha iga soo dhex gelina. Waxa weeye shan Soomaaliyeed anaga waxay naga shanta Soomaali saddex iskaba tagtayoo gumaystaa kaxaystee. Labadii hadhay midna gooni buu isu taagay. Hargeysa iyo Xamar baa midowday, labadii dowladooda midoobay labadaasay ahaayeen. Ninkii raacayow Hargeysa soo raac, kii Xamar raacayow raac, kala tagtay. Wax kaloo u dhexeeyaa ma jirto. Kii Xamar joogayee dadka isku reer koonfureedka ah hadday kala tegayaan iyagay u taallaa, amaha kala tageen ma iska joogay. Kii annaga nala joogay nala midka hayo na diidow ee Xamar doonayo dee orod raac hadday Soomaalinimadu Xamar joogto raac. Laakiin dadkan go'ay iyo dadkan dowladnimadoodii soo ceshaday ilaa walba cid kumay ool leh. Laba laba layskuma tarino dawaarmay ahayn. Nin waliba wixiisii buu la soo noqday.
Beelogubay, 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 maqal.
Waxaygan la soo noqon. Wuxuu u dhexeeyaa ma jirto.
Dadkan tashaday dhe, dadkan tashaday gooniinka ka daa, waynu tashanay.
Dee maba dame ma gooniba ma waxa kuri cid isku tallayba ma jirto.
Markii
Waa laba isku biiray, nin waliba wixiisii buu la noqda. Ha ninkii doonaya Xamar, Hargeysa iyo Xamar baa midoobay, labadaa dowladood baa midowday, wax kaloo midoobay ma jiro. Labadii dowladood Xamar teedii way haysataa, Hargeysina teedii way haysataa.
Maya.
Ninkii raacayow raac, kii ka raacayow raac, kii tani taa ugu jirtow raac, aday kuu taallaa.
Dowlad may ahayn.
Leedahay. Marka islaamnimadana cid nooga horreysaa ma jirto. Meeshan danteeda ka aragno ayaan inagu gelaynaa. Kii anigay doonayo isoo raac, cid kugu haysataa ma jirto. Laakiin inaad dhexdooda ku baaba'do wax ku qaada maaha. Soomaali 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 ma aha, lama yidhahdo waddan, lama yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa waa sinjiyad. Nin waliba soo ka Jabuuti taga waa Soomaaliyeed oo Etoobiya Soomaaliya, Etoobiya degan waa Soomaaliyo, kaa degan Kenya waa Soomaaliyo. Soomaaliga qof laga leeyahay ma jirto. Sidaa uu aaminsanaada dadka laga dhaadhicinaye caqliga yare Soomaalida moodaya inay Muqdisho taalo. Soomaalidu waa shan Soomaaliyeed oo afarta beenishay kala joogtaa. Orod Jabuuti waa taas, halkaa degan waa Soomaali. Ninka degan Kenya waa Soomaali, ninka Etoobiya degan waa Soomaali, haye ka Muqdisho degan waa Soomaali. Kan waayo waxaad la dagaalamaysaa yuhuud baad sheegaysaa, shaydaan. Annagu hadday noola gasho danta iyadu waanu gelaynaa. 35 sannadood baanu aqoonsi raadinayna, ma diin baanu raadinayna, ma tabliiqiyiin baanu ahay, diinta waanu naqaanay. Qolkay nala gashaba waanu la gelaynaa. Shalay u dambaysay baa Soomaalida koonfurta degan loo keenaya, boolis baa loo keenay, sanku intaa la leegyahay oo qolo ay haystaan iyo meel ay haystaan midna jirin iyo diin ay haystaan aan la garanayn. Waa nimanka boolis loo keenay. Kuwaasaa qaarna leeyihiin Soomaali, qaar dhulkoodii maamushay oo dowladnimadoodii haysto, waddankoodii ka adkaado, saddex cusbiloo istoortayoo meel deganna laleeyahay waa gaal ah lagu duulo. Qaar boolis xilligaa loo keenayana Soomaalinimo loo xambaarinaya. Waxaas wax soconaya maahe. Ordooyo dadka dhexow, waxaan la hadlayaa labadaa dowladood dadka u dhexeeyo, ama iyaga raac ama anigay raac ama halkaaga joog, aday kuu taalla. Gaalnimadayda iyo dad bay raaceen iyo ha lagu duulo iyo aniga Siyaad Barre oo adduunka ugu quwad weyn ayaa diyaarada ii soo raacay, anagoo aanan hubba haysan, dhagax baanu ku shiidnay oon iskaga erinay. Yax naga qaadaya maantaanu 7 malyan nahay oo nooc walba hub haysano, gurigayagii fadhino oo buura leenahay. Anagu buuraanu degano, cidiba nagama adkaan karto. Nin guri kale ka yimaadaana kuma dagaalami karo dhul aanu lahayn, kuma dagaalami karo. Ninkii dagaal doonayo oradayo koonfur bay dagaal joogaa, koonfur qabo, boolis noqo. Booliska laga keenayo wadanada dariska ee Afrikaanka ah, adigu boolis ka noqo. Ninkii doonayo Soomaalinimado reerka orod u tag, kuwa orod u tag. Annagu magaciina waanu iska bedelaynaa. Somaliland magacii waana laga bedelay, magac cusub baa naloo bixinayaa. Soomaalinimada iyo waxaan ay wasakheeyeen waanu iska reebaynaa. Jabuuti basa isaga rabta, annaguna isaga reebaynaa. Magac baa hadda noo soo soco, marka odaygu yimaado magac cusub baynu la baxaynaa, say nooga daba hadhaanba naga daba hadhi maayo, waana lagu falaye. Waxna daba dhiga garamayne. Maxaa na jeclaysiiyey? Maxaa talo na jeclaysiiyey? Ma garana wax na jeclaysiiyey. Ninkii Soomaali doonayow, ele Soomaaliyow, Soomaaliyow, orodooyo booliska la
Waan seexdayoo Duuliye iyo Cadow Jabiyaan arko. Cadow Jabiyana wuu dhacay markaan sidhi soo qabee. Duuliye waa kaasi wareyso, anigu waan seexdayoo awood uma haye.
Anaa wareysanaya.
Caawa meel baad ka heshay oo leeyahay.
Caawa maya, Caawa waxaa wareysanaysa anigu qolku xilligaa markuu saa cidna yahan jecele. Iimaaney, wareyso Duuliye inankaad aayada u tahay.
Iimaan iyo dhagdhagba malaa mashquul bay ahaayeen, waxa dhacay baa bahalkii waxa dhacay. Bal Duuliyow, caawa adigaa seexan waaye, 10 jeer sii noqonaya, soo carriya, maxaad rabtaa?
Wareyso baliya, ha wareyso adri.
Soo dhow, waaban seexan lahaa wallaahi, waa tabcaan baan ahay. War Duuliyow.
Qadka furayo leefkaagaaba ii soo dhacayba adoo ka baxay baan ogaaba.
Ame wuu iga waan waxa ii socon waaye, khadkaa ii shaqayn waayo, deedna imika waan baktiinayaa Belgob hadday dherigtay. Maxaad haysaa?
Wallaahi alxamdulilaahi, wax dhibo ma jiraan dee, dalkii iyo dadkiiba waa
Ayo maxaa caawa lalahaa dee waxay la tahay ayo waxay la tahay waa xaggan unbaa salaada loo soo xidhanaya bahashii dee waxay noqotay dhagaxe, maxaynu samaynaa?
Wallaahi ayo dee dhaga berna dee ayo
Ila adigu yidhi hadday bac noqoto waa daloolinaynaa.
Oo kolley ayo horta adduunyada waxaa la yidhi waxay muuqdaa muhiim gala.
Koo.
Kolley kelmadaasina way ku dhibaysaa oo malaynaya, waan ka xumahay inaan ku idhaahdo.
Koo.
Iminka ayo anagu wax adduunyada maaragtay markay dowladuhu kulmaan si official oo hordhaca looga hadlaa oo loo sheega waxyaabaha laga
Miyaanad aqoonin Twitterka? Ma taqaan sida loo galo? Horta maanta anaa la hadlayo kale waa Twitterka ma taqaana?
Ninkeeda waa soo wadaa ii
Sug, sug, Twitterka haddaad taqaano wixii lagu heshiiyey, waxa lagu heshiiyey Inaan anagu iyaguna difaacaanu kala saxeexnay, in ciddiina soo weerarta iyaguna gacanta nala saaraan, annaguna aanu la saarno.
Aniga meel aan u dooranto.
Taasaa lagu heshiy. Intaad raadinaysaanaa kuu og. Waxaan ku wax badan, dhaqaalo badan baa nala soo siiyey, adduunyadii oo dhan baa nala soo siiyey.
Niyow iyagaaba ciidan rabe ee kolleyba ciidan baa Dhulbahanta noqonaysaan. Ciidanka Israa'iiliinta ma noqonaysaan?
Odaygu berrita markuu yimaadaa laguu sheegayaa. Twitterkay ka buuxdaa, iyagaaba soo qoray, nimankii iyagaa soo qoray lula heshin ilma Yaaquube. Orodoo soo akri halkaad adigu raadinaysa.
Wareedhe.
Waan ku oga waxaad raadinaysaa, difaaca inay ku heshiiyeen iyo in kale. Waanu ku heshiinay.
Balikaad Beelgobay, su-aal kale aynu weydiino. Kolleyba Dhulbahanta ciidan baa noqonaysaani. Nimankaa reer Binu Yacquub ciidan bay doonayaan, iyagu ka war hadday idin qortaan.
Ay, su-aal wanaagsan weydiiye. Anigu su-aalaha waa xanibaya. Qofka biniaadanka kelmadda uu leeyahay adiga inay ku xanuujiso, ku madax marto ma ah.
Haya.
Ilaa hadda waxaan ku leeyahay dukumentiga waxyaabaha laga wada hadlay meel lasoo dhigay ii sheeg.
Yemee sawdinkii nagu lahaa waxbaanu rogaynaa, ciidan baanu hub baanu haysanaa, waana soo tubanna.
Waan kuu soo wadaa ayo. Annaga horta askar baanu nahay.
Haddaad tagi weydana berrita iska sug.
Annaga
Waraaqii berri bay soo baxayaan. Duliyow, waxaad la seexan weyday ee jiif iyo joogba kuu diiday ee aad la seexan weyday maalintii hore, waxaad tiri sida loo soo dhaweeya ayaanu ku qancaynaa. Waad ku qanci weyday. Waxaad adigu hal kelmad baad raadinaysaa, halkaad kelmadda raadinaysana waan aqaanaa si fiican inaad difaacii kala saxeexateen. Taliyaha iyagii ciidanka wadiga arkayay, wax kale umuu tegin, inay kala saxeexdaan bay ahayd. Wasiirkii gaashaandhiggaa socda, maxaa kaaga markhaatiya? Waa la kala saxeexday. Seexo ogama, annagu kuma soo soconno, idinku soo duuli mayno, shaqo naguma lihidin, shuqul naguma lihidin, idinkuma lihin.
Haye Beelguwaay, waxaa ii sheegtaa.
Cirka qabo, cirka sallaandhigaan ku mar horaan ku fasaxna.
Haye, bal adarkaada.
Waxaana loo raadaadin baa halkaa yaal.
Horta Twitter waa adoo yiri oo kale, TikTok bu yaalaa. Twitter waa Facebook oo kale, waa TikTok oo kale. Xaguu ku yaala website-kee? Ma Washington? Ma ii sheeg meel war hordhaca.
Website-ka waa laguu sheegayaaye. Adigu ma waxaad doonaysaa inaad dhegeyso? Ma wixii aan ku heshiinay baad raadinaysaa? Maxaa kuugu weyn? Waxaan maqli jiray ninbaa beri dadka isku diri jiray.
Anigu waxaan raadinayo horta waxaan anaga
Markaasuu markuu naagaha cayda u kala sheego, sug sug sug, markuu naagaha cayda u kala sheego, labadii reer isdilaya, mid caydeeda mid u soo sheego ayuu hadhow yimaadaa meeshii. Markaasaa ma layscayaa cayd markaad dushata waa layscay. Isaga wixii uu soo sheegu doonay inuu meesha ka maqlo. Cayda maxaa u weynaa un buu odhan jiray. Cayda maxaa u weynaa? Adigu heshiiska maxaa u weynaa baad wadaa, soo maaha? Wixii kugu weynaa baad raadinaysa heshiiska. Adigu waxbaa kugu mudan, wixii baad raadinaysa. Waana ku fahmaya, aad baan kuu fahmaya. Wixii kugu weynaa waa lagu heshiiye walaal, ama liq ama soo tusa. Berri baanaad maqlaysaa, berri baa halkaa laysu soo taagaya, madaxweynuhu isu soo taagayaa, ummadii oo dhan bay isu soo taagaysaa, waraaqihii baa ima Yaaqub soo saarayaan. Ku seexo ku toos.
Haa, dadka aan kaa tiido taas hadal wanaagsan inta Waxba
Kuu seexo kusoo toos. Eeg, waraaqdii waa lasoo saaray, waxay ku hesheen, laakiin odayga berri bay usoo dhamaanaya, ayuu usoo dhamaanaya safarkiisu, waddan kaluu qabanaya. Markaasaa wixii lagu soo heshiiyey halkaa lasoo wada dhigaya, rag adaa arkaya, ama wadnuha iskaa taago ama yaanu iskaa taagin.
Qofka Beelguwa iminka hadalan garanay ku hadashay. Eg hadalkan horta si
Anigu de waan ku ogay waxaad raadinayso. Ilaa xalay waxaad lahayd maxaa eeg, marka hore waxaad raadin lasoo dhaweeyey.
Maya, aanu sheekaysano. Hadalkii baabad ii diidan tahayba. Anuga iminka war aan hadal aan garanayo, hadal aan garanayo iminka ku hadashay.
Ma diidan, kuu sheegayba.
Waxba weli ma soo bixine, berri bay wax soo bixi doonaan. Waa hadal la garanayo. Anugu meel walbaa adduunka fiirnay. Waxaan waqtigaa gelinaysaan ka badan baan gelinaynaa. Anagu wax dhibaato eg fiiri.
Soo baxday, way soo baxday, waanaad maqlaysaa. Iska sug, ha degdegin.
Waan kuu soo wadaa. Hay'adda waan kuu soo wadaa iga aayo. Waxa weeye aayo, annaga ceelo la idiin qodo, waddo la idiin dhiso, waxaasoo dhan muhiimadeeda maaha. Waxaan anagu u baahannahay dowladda Israa'iil. Adduunyada dowlado badan waxaa jira heshiis military ay la gasho. Si cad baa macnihii website-ka loo soo geliya adduunka oo dhan, meel walba lasoo dhigaa. Somaliland iyo Israa'iil heshiis difaac baa dhex maray. Waxaa dhex maray heshiis military oo iskaashi ah. Intaa baa anaga noo daran. Wixii kale waa iska hadal wadan.
Anigu waan ku ogahay bade, waa laguu soo sheegaya.
Waan kuu soo wadaa.
Wallaahi waa laguu soo sheegaya, waana kuu soo dhacaysaa, waanaad maqlaysaa.
Tug horta waan kuu soo wadaa. Hal mid waan hubaa, dowladda Imaaraat baa waxay la gashay heshiis military Israel oo waxay saxiixday heshiiska Ibraahimiyada. Waa ogeed Dubay wixii ku dhacay madfac. Israel maxay u qabatay? Maxay u qaban kartaa? Israel iyadaaba ictiraaf raadinaysa, bilaa ictiraafaba iyadaaba Qudus soo degi raadinaysa.
Haddana ma dowladdii quwadda lahayd baad raadsatay? Afka la gal. Afka la gal.
Wallaahi ictiraaf bay raadinaysaa.
Waa ictiraaf iyo kor hore la ictiraaf golaha qurumaha ka dhaxaysa fadhidaa, jaamacadda qurumaha ka dhaxaysa fadhidaa.
Waxaa la yidhi fulay fulay idoor wuxuu doontay fulay yahuud. Labadaasaa naka naga baqanaya miya?
Waa inaad iska gal waar galay.
Fulay idoor iyo fulay yahuud maxay iska dhalayaan? Xaar Ma aniga iga baqanaysaa?
Allah Allah Allah. Maxay Waatan tadna waalanna soo gashay.
Naa Daraawiish waad la hadaltaa, islaan yay kharaftay ee qabrigeedu furan yahay ee hadda Yahuud futadooda doonaysa futadooda laga waso.
Ayaa ku doonaya ayaa ku doonaya. Na
Waa laydinku maydhanayaaye reer Somaliland oo ogaada, waa laydinku maydhanayaaye.
Nacallaa kugu yaala sakhraanad.
Horta ninkaasaan anigu yara jawaabayaaye.
Ayaa ayaa waxay Dadkan war wax sii maydhaadha gal galmuudka lalama anagaa la hadal annagaa la hadalay adigu galmuudka.
Baligubaay wax yar yara sii. Baligubaay ha daqiiqad isii walaala, daqiiqad daqiiqad walaala wax yar
Waxay ahayd gabadhan reerkii saasay u wada waashan, maryihii bay dhigteen, ilaw maryaha u soo iyaga yaa la hadlaya.
Ha ha ha, Caadi mahaba.
Dowladood ka wada hadlayaan waa heshiis caalami ah, websaydyada adduunka oo dhan baa lasoo dhigaa waxa laga wada hadlay.
May may, waaba laguu sheegayba dee, waa si kaashanaynaa baaba lagu yidhiba dee, hama iyadoo afaa lagu yidhi oo shir jaraa'id la qabanayo, agriculturekaanu iska caawinaynaa, technologyga, wax caafimaadka, educationka. Marka maxaa dareentay sirdoonka, securitygu, waxyaabaha boqolka waxay hoos yimaadaa iyo amniga mataqaanid, aqoon malihid.
Inaan horta war dowlad waraaq buu ku yaallaa baa la yiri. Annaga la yiri bal hal cod oo dhahaya oo dowladda Israa'iil dhahaysa Somaliland baa iska kaashanaynaa, ii sheeg meel uu yaallo.
Dee Netanyahu miyaana yaa ilaah, ninkan
Adigu kaa
Ya ya war maya maya, anigu waa fahmaya wuxuu rabaa.
warba ma haye. Ma rabtid inaad maqashid miya?
Eeg, Hadalka anaa u
Anaa kuu shidaya.
Waayahay
Netanyahu
sheegay.
Horta bal hadalka sii eeg.
Duuliya wuxuu rabaa waraaq buu doonaya, waraaq ay ku qoran tahay waa lasoo wada duuliyo berri baa
Anuu hal mid ogola.
Dee war dee warqadda inaad dowladaha isu gudbiya afkaana lagu sheegaa wixii lagu heshiiyey, ninka maxaa ka siiya?
dhegeysan. Odaygina berri buu kasoo baxaya meeshii. Maya iska daa, maya, ninkana dhegihiisa xun ma maqlaana, ma taqaanidi. Waa lasoo wada duuliyo, iska sug.
Annaga dhan waxaa noogu jirtay inaa Israa'iil tagtaan, adduunyadii oo dhan baa Ilaahay noo furay hub iyo lacag meelaan ka Ma garat?
Meel ku sug. War Ilaahay ha kuu furo waa mar walba saasaa taa adduunya lay furay, haddana waxa laguma siiyo wariga.
Maantana waxa weeye qofka inaan maaragtay qori qaato oo qof isaaqa soo dila wax iga sharaf badan ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ordayo ordo iska seexo, caawa waad seexan weyday.
Sharafteyda anuu sharaf baan u arkaa.
Ilaa shalata duuliyow aayadaa qolkeedii biisi baad ka dhigtay, seexan maysid seexaa lagu yidhi.
Sharaf baan u arkaa, ayadana waa karaamaysan tahay, way mahadsan tahay, ayada way iska dooqsan tahay.
Aayadaha aayadaa naftii baad u keentay.
Fiiri.
Dee muudka gala, maxaa khaldan? Dee labadiina qof horta ma laba qof waal waal.
Dee maya, hadalkiiba ii diidan tahay naaftay u dhijisay.
Dadka muudka ka gala, dadku ha hadlaani haddaba dee ila maanta muran meesha looma jeedo.
Beela gubaay anigu waxaan arkay.
Maya adigu u sheeg iimaani, adaa yaqaan ninkan afgaranaye, wuxuu ku leeyahay
Dee haya adigu maad ka aamus
Waayo
wixii lagu heshiiyey halay tuso halay sheego.
muran, maxaa uga murmaysa adigu? Adu muranka jooji dee.
Beergubaha ninkani annagaa u jawaabnay, ninkani wuxuu doonayaa, anaa hadda idiin sheegaya.
Kadaada waa loo jawaabay, khalaas, halkaa ku dhaaf.
Wixii afka laga yidhi buu warqad ku doonayaa. Inaadeer warqadda baarlamaanka loo qorayaa, heshiisyada madaxweynuhu ay dowladdaa kusoo heshiiyeen. Ogaada, maalintii uu taleefanka kula hadlayey heshiiskii uu yidhi waxaynu ka wada shaqayn doonaa waxa iyo waxa iyo waxa, security iyo amniga waa ku jiray. Marka ilmaadeerayaal, tii oo waxa dhacday official ah. Ogow maalintii December haddii wixii ka dambeeyey lasoo weerari lahaa, already warqadii taleefanka la heshiiska lagu kala qaatay ee uu deen maxay ahayd Netanyahu yidhi dalkanuu ictiraafay, amar unbuu ka sugayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu hawadeeda, baddeeda, berigeeda, wixii security ku saabsan inuu ka caawin karo. Hadduu madaxweynaha uu ictiraafayna qalin ku duugo, waa sidii Syria Ruushka ugu duugay, waa sida maxay ahayd Maraykan maanta dee Israa'iil u difaaco, si toos ah ayuu madaxa kaaga tooganayaa saaxib.
Xamariyow, ninkaas su'aal weydiin aan kaa dhex gala, iga raalli
Marka inaadeer markaa sheekadaas waa iska dhamaatay, wax kala raadso inaad Hayahay.
Iga raalli hal su'aalan ku weydiinaya. Adduunyada waxa weeye waxbay isdhaafsadaan. Dowladda Israa'iil markay difaac kula gelisay heshiis, maxaa u tari kartaa adiga? Dhulbahantaad u tabar la'aad ka baqaysaa oo adoo cararaya Israa'iil u gashay,
Anaa kuu sheegaya meelaan
Waryaa idiin
maxaa u tari kartaa Israa'iil? Maxaa ka faa'iidaysaa?
meelaan raba raba ii kaadi dee, meelaan raba raba
Inaadeer ma ii daysid?
Ii sug, su-aasha iga jawaab.
Weliba inaadeer ma ii daysid?
Dhulbahantaad iska celin la'aad ka baqaysaa, maxaa Israa'iil u tari kartaa markaa isdhaafsanaysaa bahalkii? Ii sheeg waxa Israa'iil kaa faa'iidaysa, ii sheeg. Adoo cararaya hadda Yuhuud dhulbahanta ka hoos gashay, Ilaahay kama
Zakiyow
Duuliya muudka gal ha laguu
baqaysid dhulbahanta.
laba laba haa mulka gal ha lagu jawaabay
jawaabay dee muudka gal ha laguu jawaabay adigoo adigoo
War waa ka
haa inaadeer
madaxdoodiha kaa baxsaday
sheekaysanaynaa, inoo dejiya bal inoo
inaadeer Zakiyow ii kaadi,
muudka gal
dejiya.
inaadeer Zakiyow ii kaadi, Zakiyow ii kaadi, meel baa ka tusaya.
kale.
Inaadeer waxa maanta ay Israa'iil faa'iidaysaa wixii shalayto Ruushka uu ku bixinayay dhaqaale ilaa iyo 61-kii ilaa iyo maalintii uu ka tegey 77-kii wuxuu dhaqaale ku bixinayay ayuu maantana Netanyahu qaadanayaa. Ruushka awal Baabalmandamkan gacanta ku hayay iyo Masar, labada dhinac iyagaa u kala fadhiyey oo dee laba dowladoodoo saaxiibo ahaa oo baro Ruush ahaa. Maanta Maraykan iyo Israa'iil Ayaa wada qaatay meeshii Masarna Israa'iil baa gelaysa, meeshii kalena waxaa gelaya Somaliland. Maraykanna dushuusaa uga joogaa oo inshuransyadiisii iyo maraakiibtiisii baa meesha maro. Waaba isaga shaqadii baa loo hayaa. Haddii China uu isku dayo inuu soo dhex galana, ninka Maraykankaa soo istaagay.
Idiin soo fadhiistee Soomaaliga ee Muqdisho ka soo jeeda waa la murmi kartaa, laakiin reerkan banqiyaame lagaga baxsadee macalkii madaxweynaha ka dhigteen kaga dhex baxsadee jeelka dusha ka daloola ku xidhan ee xaadxaadhanaya meelay Somaliland usoo maraan ee reer Somaliland inaadan waa khalad inaa maantaba la murantaan.
Imaan, horta waxaan qirayaa sida aad ku faraxsantihiin. Madaxweyne baa halkan maray, roog cas baa loo dhigay, gaari buu fuulay, nin baa salaan u taagay, waxyaabahaasna waa idiin qirayaa, waad ku faraxsantihiin, laakiin wax kale ma hayno annaga, wax wada hadala iyo wax go'aanoo la gaaro ma garat.
Waaye dee yaa yaa dee yaa kaaga baahan inaad hayso duuliye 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 adigu adigu shacabkaa reer Somaliland baad ka mid tahaye.
Anagu qabiil Isaaq la yidhaahdo, qabiil Isaaq la yidhaahdo oo Berberadi
Dee wixii Somaliland usoo kordhaa way kuu soo kordheen haddaanay balaaya ku sidanine iska fadhi inaadeer meeshaa lagaaga dhex baxsaday.
Bal waayahay. Saylac
Maxaa ku wareeriye ku xiijiyey? Ha xiiqin dee inaadeer, iska naso.
Saylac iyo Lughaya, Saylac iyo Lughaya iyo Laasqoray Turki baa soo degayay. Hadaa ka celin karto ka celi. Adigu Isaaq baa tahay, Berberaad leedahay, Berberaad leedahay, cerka la aad bal.
Haya ha soo degay adiga waxba lagaa weydiin maayo. Xataa hadduu soo degay kolba adiga wax lagaa weydiinaya. Adigu miyaad degtaa intaa? Miyaad shaqaba ku leedahay adigu? Bad miyaad leedahay? Meel Turki soo degay iyo meel Israa'iil soo degto midna miyaad haysataa adigu?
Annaga annaga Ciidanka Dhulbahanta waxaad arkaysaa Saylac jooga ark.
Horta adigu midna ma haysataa? Ka jawaabdee.
Dee waan haysanaaye, soo nagan Laasqoray leh.
Oo meeday Teebaad haysataa? Xaggaad haysataa?
Laasqorayaa leh.
Laasqoraydeedee.
Dee Laasqorayda waayo.
War Laas qorayna Ma lihid, meel kalena ma lihide. Hadday dee ceel kaaga dhex qodmayaan meesha aday kuu taallaa iskaga dhex dabaala. Laakiin
Dee aduga Ciise Muuse iskale Berberi, adugu madaa iskale hadaadna kala qaato.
laakiin inaa Haiswareerinin, haiswareerinin. Aad Ciise Muuse waa Somaliland hadday leeyihiin, ilaa adigu Somaliland soomaad odhan ma yihiin, waan ka tegey bes khalaas. Xitaa Berberaad adigu lahaan lahayd haddaad Somalilander tahay oo aan cid kugu haysataa jirin.
Dee Warsangelina waa waqooyi, Warsangelina waa waqooyi bari, Warsangelina waa waqooyi bari.
Laakiin adigu Horta ima qalaynu ismaqallo. Horta haddaad tidhi ma ihi anigu Somaliland oo banaankaasaan ka taaganahay, inaad erbadda dee Muqdisho u dabaalta kana wareerinini, muudkana iska gal. Waar soo baxa ilmaadareyaal, ku socda.
Soo kordhay oo wixii kale maxaaba kaa galay? Mashuqaad ku leedahay kama tagtay.
Turki Israa'iil maxay kaa faa'iidaysaa?
Halkaa iga soo halkaa halkaa daba iga Duuliyow.
Dhulbahantaa ka baqaysaaye, waa adigana hadda maxaabiista kaa xiran.